بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم، تلك آيات الكتاب الحكيم، هدى ورحمة للمحسنين. Suuratu Luqmaan ayuu darsigani ka bilaabanaya. Waa suuro maki ah oo ka mid ah suuradihii soo degay intuusan nabigu sal alla alay wasalam soo hijroonin. Mawduucaadka ay suuradahaasi ka hadlaanna waynu soo barannay. Waxaa lagu bilaabayaa Qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala dadka ahlul iimaanka tilmaamahooda, dadka ahlulkufriga iyo nifaaqa iyo macaasida iyagana tilmaamahooda, awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa uu leeyahay. Luqmaanulxakiim nin dhihi jiray dardaaran oo wiilkiisa u jeediyey oo murti badan iyo xikmado badani ku jiraan, iyo sidoo kale isa soo saaridda iyo Ilaahay subxana wa tacala addoommadiisa wuxuu ugu nimceeyey, iyo masalatu tawxiid, iyo alla awoodiisa iyo qudradiisa iyo cilmiga Ilaahay iyo waxyaalahaas. Macnaha wax weeye mabaadidaas ayay suuraddu ka hadlaysa. Alif laam miim, Allahu aclam bimuraadih bidalik. Ilaahay baa garanaya ujeeddada uu ka leeyahay iyo macnaha kelimadaas. Tilka taadaas soo socota ee laguu sheegi doonaayo aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisii wey, kitaabkii alxakiimi ee xikmadda u saaxiibka ahaa. Hudan hanuunin xaal ay yihiin, iyo waraxmatan naxariis, lilmuxsiniina kuwa wanaajiya acmaalahum camalyaalkooda, kuwa camalkooda hagaajiya xaal ay hanuun iyo naxariis ay u yihiin. Aladiina kuwaasoo yuqiimuuna toosiya alsalaata salaada toosiya, oo wayu'tuuna siiya azakaata zakada siiya, oo wahum iyagu bilaakhirati aakharana hum iyagu yuuqinuuna kuwa yaqiininaya. Ulaa'ika kuwaasi calaa hudan hanuun korkiibay ku sugan yihiin oo min rabbihim rabbigooda xaggiisa ka ahaado. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa almuflixuuna kuwa liibaanay ah. Kitaabkii lagu ballanqaaday horeyna loogu sheegay kutubtii hore, kitaabkaas aayadihiisii qaar ka mida way kuwan soo socday. Kitaabkaasi tilmaamihiisa waxaa ka mida inuu xakiim yahay, xikmad inuu saaxiib yahay, oo macnaha waxyaabaha uu jidaynayo iyo arrimaha uu ka hadlayo shay walba meeshii uu lahaa buu dhigaa, lama garab maro, shay walba meeshiisii ayuu yaallaa. Kitaabka xikmadda u saaxiibka aayadihiisii wey, hanuunin wey kitaabku, waana naxariis yuu u yahay dadka samafalo oo camalkooda hagaajiya. Dadkaas ayaa ka faa'iidaysanaya. Isaga nafihiisa hanuun iyo naxariis buu xambaarsan yahay. Hanuunka iyo naxariista laakiin waxaa hela dadka raadsada oo muxsiniinta ah, kuwaas ayaa ka caba oo ka faa'iidaysta. Macnaha muxsiniintaas iyay yihiin waa la tilmaamay. Tilmaamahooda waxaa ka mid a salaaday toosiyaan. Salaada ayay waxay toosiyaanoo sidii Ilaahay ugu talagalay bay u tukadaan iyadoo dhammaystiran. Sakadana way bixiyaanoo way siiyaanoo dadkii mudnaabay siiyaan. Aakharana way hubaan oo way yaqiinsan yihiin inay imaanayso. Diyaargarowna waa la socdaa hade mar haddaad hubto inay imaanayso. Kuwaa tilmaamaha le jidka ay hayaani hanuun korkiibay ku socdaan, hanuunkiibay saaran yihiin oo gaadiidkay dul saaran yihiin waa hanuun. Hanuunkaasina xagga Rabbi buu ka yimid. Kuwa liibaanay oo waxay rabeenna gaadhay, waxay ka baqayeenna ka badbaaday waa iyaga adduunya aakhiraba. Aliflaam miim, tilka taadaasi aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisii wey, Kitaabkii alxakiimi xikmadda u saaxiibka ahaa, hudan hanuunin xaalo u yahay, hanuun xaalo u yahay, waraxmatan iyo naxariis, lilmuxsiniina kuwa wanaajiya oo samafala loo naxariisanayo la hanuuninayo, ama lilmuxsiniina hanuunkaa iyo naxariistaasoo lilmuxsiniina kuwaas wanaajiye u sugnaaday, acmaashooda wanaajiye oo samafala, aladiina kuwaasoo yuqiimuuna toosiya asalaata salaada toosiya, oo wayu'tuuna siiya azakaata zakadana siiya, oo wahum iyagu bilaakhirati aakharo hum iyagu yuuqinuuna kuwa yaqiinsan ah, aakharana way hubaanoo shaki kagama jiro inay imaanayso maalinkaas dambe oo laysla xisaabtamayo. Ulaa'ika kuwaas calaa hudan hanuun korkiibay ku sugan yihiin, hanuunkaasoo min rabbihim Rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Hanuun bay dul saaran yihiinoo jid toosan bay hayaan way macnaha. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyaga keligood baa almuflixuuna kuwa liibaanay ah, oo macnaha waxay rabeenna gaadhay adduun iyo aakharaba, wixii ay dhibsanayeen dhibi lahaana ka nabadgalay way macnaha. Wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illahi bigayri cilmin wayatakhidaha huzuwa. Caadada qur-aanka waxa weeye, yani waa mathani, waxbaa laysugu kala lamaaninayaayo. Dadka wanaagsan marka laga warramo ee qur-aanka ka faa'iidaysta ee akhrista ee raacsan ee kuwa kalena waa in laga warramo, si aad qoladanna tilmaamaheeda u garato, kuwana u garato jidkay hayaanoo marka adigu aad khiyaar qaadato, marka go-aankaaga adaa iskale. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man cid baa ka mid ah yashtarii iibsada lahwa alxadiidi warka kiisa lagu daaho, lahwa alxadiidi warka midkiisa lagu daaho oo wax ka muhiimsan lagaga mashquulo, kaasay iibsadaan. Muxuu u iibsanayaa? Liyudila inuu lumiyo daraaddeed can sabiilillaahi jidka ilaahay inuu ka lumiyo dadka, bikayri cilmin cilmi la-aan xaal uu ku sugan yahay, isagoo weliba aqoon darra iyo cilmi la-aan u dheertay. Wayatakhidaha jidkii iyo sabiilkii alle wuxuu ka dhiganayaa ka samaysanayaa husuwan jees-jees. Ulaa'ika kuwaa lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab baa u sugnaaday muhiinun oo wax ihaaneeya, cadaab ihaanaysta ayay leeyihin. Waidaa goortii tutlaa la akhriyo calayhim korkooda aayaatuna calayhi kaas warka lagu daaha iyo sheekada lagu mashquulo iibsaday, idaa goortii tutlaa la akhriyo calayhi korkiisa aayaatuna aayadahanaga markii lagu akhriyo, wallaa wuu jeedsadaa mustakbiran xaalow yahay mid iskibrinay, kaan lam yasmachahaa kaan lam yasmac waaba isagoon maqal oo kale, haa aayadii isagoon maqal oo kale, sidii isagoon maqal oo kale aad mudda macna, yani kaan lam yasmacha yani isagoon maqlin xaal uu la mid yahay, kaanna waaba isaga oo fii udunayhi labadiisa dhagood dhexdooda waqran uu culays yahay. Fabashirhu ugu bishaaree midkaa bicadaabin cadaab ugu bishaaree aliimin oo xanuujiya. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wanaagsan, lahum waxaa u sugnaaday jannaatu naciimi shayga laysugu nicmeeyo beerihiisi iyo aseendooyinkiisay leeyihin, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa jannaadka dhexdooda. Wacd allahi yabooh alle xaqan xaqnimo uu u yaboohay, yabooh alle oo xaqnimo uu u yaboohay wey. Wa huwa alle alcasiizu midka qaalibkaa weye, alxakiimu ee falsanoo shay walba meeshuu ku habboonaa dhiga wey alla subxana wa tacala. Wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiid. Aayadani waxay ku saabsan tahay culimada salafku siday u badan yihiin, waxay ku saabsan tahay oo lahwa alxadiidka laga wadaa waa waxyaalaha lagaga mashquulo waajibaadka qur-aanka dhagaysigiisa, barashadiisa, xaqa qaadashadiisa, wixii kaa mashquuliyo wey. Mufasiriinta salafka intooda badanna waxay leeyihiin aayaddu waxay ka hadlaysaa oo laga wadaa heesaha iyo masaamiirta, muusiga iyo heesaha iyo waxyaalaha lagu daaho, kuwaasay aayaddu ku saabsantay oo lahwa alxadiid waa kaasay leeyihin. Cabdullahi bn Mascuud radi allahu canhu wuu ku dhaaran jiray, wuxuu dhihi jiray ilaahay baan ku dhaartaye huwa alghinaa buu dhihi jiray, waa heesta, wax kale ma aha. Cabdullahi bni Cabaas iyo Jaabir iyo Cikrima, Saciid ibnu Jubayr, Mujaahid, Makxuul, Camr bnu Shacayb, Xasan Al-Basri, Kulligood aimada salafkao dhan aayadda waxay ku fasireen heesahay ku fasireen. Daxaag iyo Cabdiraxmaan ibnu Zayd baa iyagu shirkiga ku fasiraya. Ibnu Jariir Atabari caleyh raxmatullahi, imaam mufasiriin, wuxuu leeyahay waxaa laga wadaa hadal kasta oo Ilaahay aayadihiisa kaa jeediya, jidka toosan inaad raacdana aad kaga mashquusho ayaa la yidhaahdaa lahwa alxadiid. Mufasiriinta salafka intooda badanna waxay marayaan inay si gooniya aayaddu ula jeedo heesaha ay ula jeedo. Xadiis baana kusoo arooray, Alimaam Tirmidi caleyh raxmatullahi uu soo saaray iyo Ibnu Maaja, Sheikhu Lalbani caleyh raxmatullahina uu taxsiiniyey, min xadiidi Abi Umaama. Nabigu wuxu yuri sal lay waslam: laa tabiicuu alqaynaat walaa tashtaruuhunna walaa tucallimuuhunna walaa khayra fi tijaaratin fiihinna wa hamanuhunna xaraam, buu nabigu sal lay slam. Aayaddaasaa marka kusoo degtay. Wa fii hada nazalat hadihi alaaya, saasuu leey macnaha. Nabigu wuxuu ley sal lay wasalam: ha iibsanina, ha iibinina alqaynaat. Qaynaadka waa dumarka heesa, kuwa heesa ha iibinina, addoommadii heesi jira wey macnaha. Hana gadanina, ha la soo wareegina, hana barina, khayr kuma jira buu nabiga sal lay wasalam. Dumarkaa loo iibsanayo inay heesaan iibsigooda khayr kuma jiro iyo in laga ganacsado, lacagta laga helana waa xaaraam, saasuu nabigu leh sal lay wasalam. Marka maxaa laga wadaa? Heesta iyo inta heesta iyo kuwa ku shaqaysta iyo kuwa dhegaysta oo dhan buu nabigu ka hadlaya sal lay wasalam. Waana kii xadiiska saxiixa Bukhaariga ku yaalay nebigu yidhi sal lay waslam: aakhiru zamaanka waxaa imaan doona qowm bannaysan doona zinada iyo khamrada iyo xariirta iyo waxyaalaha la garaaco oo lagu ciyaaro iyo heesaha bannaysan doona. Dadkaa nebigu wuxuu ku sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, yacni xadiis kale oo saxiixa rasuulka ka sugan sal lay wasalam, inay suuroobi karayso Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maskhi ku sameeyo bini aadamnimadoodii oo dhanba in la bedelo oo makhluuq kaleba laga dhigo. Yacni dembigay gelayaani dembi fudud maaha wey macna, dembi culus wey. Heesaha iyo muusigan iyo waxan kadaata waa lahw alxadiid. Lahw alxadiid inuu yahay waxaad ku garanaysaa sida Cabdullahi bn Mascuud radi allahu canhu uu leeyahay: heesuhu waxay qalbiga ku beeraan oy qalbiga ka dhaliyaan waxa la yidhaahdo munaafiqnimay ku dhaliyaan. Mar hadduu qalbiga munaafiqnimo ku dhalatana wuxuu nacayaa Qur-aanka dhegaysigiisa. Saas dadka heesaha dhegaysta Qur-aanka dhegaysigiisa ku kari maysa, akhrintiisana ku kari maysa, waa dhibsanaya. Aqlabkoodu waa sida. Kuwa muusiga dhegaystana waa sida. Sababtu waxa weeyaan Qur-aanka macaankiisu ma gelayo qalbi muusig iyo heesi u dhadhamayso, Qur-aanku u dhadhami maayo. Marka man yashtari lahwa alxadiidi waa dadka. Kuwa ka ganacsadana ayaguna waxay cunayaanna waa xaaraam, shaqada ay hayaanna waa shaqadii Ibliis iyo shaydaan weeyo. Marka aad adiga ka shaqaysanayso wax bini aadamkii ay naar ku gelayaan jannana ku waayahayaan, intaa lumayso oo dhan adiga mas-uulka. Markaad furato dukaan cajaladaha heesaha lagu gado oo yani heesaha muusiga lagu iibiyo oo aad ka ganacsanayso, shilma kaa soo gelayaan, waxaad ogaataa waxaad gadanaysa waa diintaadii iyo jannadaadii. Ama adigu yarayso ama badso, waa kukaa macna saas weyaan. Waxaa ka mida dadka qaar iibsanaya lahwa alxadiid si uu dadka jidka uga lumiyo, xaal uu ku sugan yahay cilmi la-aan, aqoon la-aan baa haysa, aqoon la-aan. In badanoo ayaga ka mid a hadday ogsoonaan lahaayeen waxani halista uu leeyahay iyo khatarta ku jirta way joojin lahaayeen, laakiin in badanoo ka mida warba kama hayaan macna. Waxaase nasiib xumaa inay xarakaadka qaarkood iyo jamaacaadka qaarkood iyo wadaado kuwo lagu sheegayo qaarkood uba ololeeyaan oy u fasaxaan oo dadkii yidhaahdaan dhib kuma jire dhegaysta, ayadoo axaadiista nebiga iyo qur-aankuba isku raaceen iyo salafka manhajkoosii aqwaashoodii intuba isku raaceen heestu inay xaaraamta, muusiga warkiisa iskaba dhaaf macna. De wadaad shahwadiisu ay hogaaminaysa ma la waayaya ya ila ninkii aqoon lahoo diinta aqoonunuba sheekh maaha, culimana maaha. Haddii intaa keliya culimo lagu noqonayana Ibliis baa ugu culimayslaan lahaa meeshaba haystaba oo yaa ka cilmi badan, nin walba sidaa ka cilmi badan. Marka ninka culimada ah mar haddaan cilmigiisa camalfal uusan la soconin iyo alla kacabsi oo shahawaadkiisa iyo nafta balwadeedu ay hogaaminayso, caamadaa dhaanto. Caamada waa ka sheegay, caamigaa waxba garanaynin baa dhaama kaa isagaa macna. Maxaad ku tahay Yacni waxa weeyaan nin daaci ahoo diin dad ugu yeedhayo oo culimo ahoo waxay nusuustu si cad u diiday markaad dadka u fasaxayso, aad bay runtii nasiibxumo u tahay. Caamadii iyo dadweynuhu inay waxaa qastaan iyo dadka shahwadoodu qaadatay, waxoogaa shaydaan baa qaatay waa la dhihi kara, laakiin wadaadka wax garanaya ee haddana wixii tabriirinaya bal adigu si dhig, aad bay runtii nasiibxumo u tahay macnaha. Wa min annaasi dadkii waxaa ka mid a, bal inta lasii tilmaamay fiiri, aayadaha Ilaahay jees jees buu ka dhiganaya. Horta cilmi la-aan baa haysa, aayadaha Ilaahayna jees jees buu ka dhiganayaa. Bal adigu qur-aan u daar, isagoo heesahaya ama hees dhegaysanaya ama muusig dhegaysanaya, war qur-aankan dhegaysa ku dheh, adigiyo qur-aankiibuu idin aflagaadeynaya, ma dhegaysan karo, waa ku jeesjeesaya, waa ku ciyaaraya Ilahay aayadihi subxana wa tacala. Yatakhiduhaa huzwan, kuwaasi waa kuwa cadaabka ihaaneeyala buu Rabbi subxana wa tacala. Markii Ilaahay aayadihiisa lagu dul akriyo, wallaa mustakbiran, wuu jeedsanayaa isagoo isweynaysiinaya. Yani wuxuu iska weyneynayaa Ilahay inuu hogaansamo, qur-aanka maqlo, barto, dhagaysto, fahmo, taasuu iska weynaysiinaya, markaasuu jeedsanaya. Waxaabaad moodaaba inuusan weligii maqalba, waxaad moodaa in dhagaha culays ka saaran yahay siuusan qur-aanka una dhagaysan karin ugana faa'iidaysan karin. Mid dhagale oo dhaga culays qaba oo maqalkiisa culays uu ku jiro, kaasoo kalaabaad moodaaba siuu isaga dhaga tiray. Ugu bishaaree buu yuu Alla yidhi subxana wa tacala, kaa markaad aragtaan waxaad ugu bishaaraysaan cadaab xanuujiya. Balu fiirsada, waxaad tidhaahdaa ku bishaarayso haddaad sidaa ku dhimato cadaab ku xanuujiya. Fabashirhu bicadaabin amar wey Ilahi subxana wa tacala uu siiri. Nabigaa laleeyahay inta ummadda ka noocaasoo kalea ugu bishaareeya, cadaab xanuujiya ugu bishaareeya. Saas way macana. Haddii qolada abaalgudkoodii saa laga dhigay, qur-aankii Ilaahay intay ka jeedsadeen bini aadan iyo heesihiisa iyo qashinkiisa iyo waxaas u jeedsaday, kuwa abaalkooda hadduu sidaa yahay, qoladii hore ee qiimaha lahaa ee Ilaahay qur-aankiisa dhegaysigiisa iyo barashadiisa ku mashquulay abaalgudkoodii lama sheegin. Waxaa laynoo sheegay inay liibaaneen, laakiin abaalgudkoodu muxuu yahay? Waa kuwa iimaanka iyo camalka saalixa la yimid, shayga wax kastoo laysugu nimceeyo jannooyinkiisay leeyihin, way ku waarayaan, waana yabooh Ilaahay oo xaq ahoo marnaba aan yani waxa weeye dib dhacaynin. Allah casiiska xakiimka way Alla subxana wa tacala. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid a man baa ka mida yashtari iibsada lahwa alxadiidi, warka kiisa lagu daaho, warka lagu daaho lagu mashquulo ayuu iibsadaa. Inuu lacag siisto shardi ma ahee, mar hadduu qaato oo ku qancaayay waa iibsi. Liyudila inuu lumiyo daraaddeed can sabiilillahi, jidka Ilaahay xaggiisa inuu ka lumiyo khalqiga, bikayri cilmin, aqoon la-aan xaalo uu ku sugan yahay. Bikayri cilmin, dhibka ka imaanaya waxan uu hayo iyo khalqigan uu luminayo, heesaha iyo muusiga ku luminayo, waxa ka imaanaya cidhibtiisa iyuusan ogeyn oo la soconin. Hadduu ogaan lahaa maba u badheereen, macnaa kuma dhiiradeen. Wayatakhidahaa wuu samaysanayaa alla jidkiisa wuxuu ka samaysanayaa huzuwan, jees jees buu ka dhiganaya, waaba ku ciyaarayaaba. Ulaa'ika kuwa lahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, muhiinun oo ihaaneeyo dulleeya. Waidaa goortii tutlaa la akhriyo calayhi kaa korkiisa aayaatuna, aayadahanaga markii lagu dul akhriyo, wallaa wuu jeedsadaa mustakbiran xaalow yahay mid iskibrinayo, isagoo isqaadqaadayo isla weyn ayuu jeedsadaa. Kaan lam yasmachaa, waaba isagoon maqlin oo kale. Waxaabaad moodaaba inuusan weligii maqal. Kaanna waaba isagoo fii udunayhi labadiisa dhagood dhexdooda waqran culays uu yahay. Waxaabaad moodaa dhaga culays inuu dhagala-yahaad moodaa inuu dhagala-yahay, suu isaga dhegtirahayo oo dan uga lahayn, waxaabaad moodaa inuu dhagala-yahay. Waxaad kalood moodaa inuusan weligiiba maqlinba, suusan danba uga lahayn macna. Fabashirhu ugu bishaaray midkaa isagaa bicadaabin, cadaab ugu bishaaray, aliimin oo xanuujiya. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wanaagsan, lahum waxaa u sugnaaday jannaatu naciimi, shayga laysugu nicmeeye jannooyinkiisay leeyihin, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannaadka dhexdood. Wacd Allah, yabooh Ilaahay, yani wacadda Alla waa yaboohay, wacd Allaahi yabooh Alle, xaqan oo xaqnimo. Wacd Allaahi yabooha Ilaahay xaqan oo xaqnimo ku yaboohay, yacni si dhab ah, ama wacdigaasoo xaqan xaq ah, wacdi yabooh xaq ah oo dhab ah oo imaanaya oo shaki ku jirin buu Alla yaboohay subxana wa tacala. Wa huwa Alle alcasiizu midka qaalibkaa weye, alxakiimu oo falsano, shay kasta meeshii uu lahaa midka dhaga wey Rabbi subxaana wa tacaala. Lama seego lamana waayo Rabbi subxaana wa tacaala aqwaashiisa iyo afcaashiisa iyo tashriicaadkiisa iyo amarkiisa iyo Maamulkiisa iyo kulli xikmad buu ku salaysanya macna. Khalaqa asamaawaati bigayri camadin tarawnaha. Ninkii marka Ilaahay ka baqayo, risiqan Ilaahay baa qorayo, kolley waxaad cunto waayi mayside, xaaraam ha ku shaqaysan. Khalqigaa Ilaahayna shaydaan lumiya ha ku noqon. Waxaan intaadan dhalinin baa la qoray. Haddaad uun jid xalaala ku raadisana, insha Allah wixii laguu qoray waad heli. Laakiin meel xun haddaad ku raadiso, wixii laguu qorayna ka badin maysid. Si kasta haddaad u orodo, cadaab Ilaahayna waad leedahay subxaana wa tacaala, iyo iyadoo wixii yaraada heshay ku deeqi waayo aad ku gubato, barakada laga qaado. Saas daraaddeed ninkii waxoogaa yar aakhare rajo ka qabow, heesaha iyo muusigaasi khalqiga lagu lumiyey ee shaydaanku u adeegsanayo lug yaadan ha ku yeelan, ugana naseexeeyo, khalqiga ha looga digo, kuwa ka shaqaysanayo, kuwa guryaha u yaallaba. Sidaas way macnaha. Khalaqa asamaawaati, samaawaadkii ayuu Alla abuuray subxaana wa tacaala, bigayri camadin, tiir la-aan xaal ay yihiin, tarawnaha, ama bigayri camadin, tiir la-aan buu ku abuuray, tarawnahaa, xaal aad arkaysaan samaawaadkii iyagoo tiir la-aan ah. Wa alqaa, Alla wuu riday, fil ardi, dhulka dhexdiisa wuxuu ku riday, rawaasiya, buuro qotoma, buuro sugan oo qotoma, an tamiida, inaysan dhaqdhaqaaqin daraaddeed, bikum, idinka saysan idinla dhaqdhaqaaqin, si aysan idinla liicliicin darteed. Wa batha, wuu firdhiyey Alle, fiihaa, dhulka dhexdiisa wuxuu ku firdhiyey, min kulli daabbatin, daabad kasta ayuu ku firdhiyey, daabad kasta makhluuqaadka dhulka korkiisa ku socday. Wa anzalnaa, waan dejinnay, min asamaa'i, xagga sare waxaan ka soo dejinnay, maaan, biyaan ka soo dejinnay. Fa ambatnaa, markaasaan bixinay, fiihaa fiihaa dhulka, fa ambatnaa, waan bixinay, fiihaa. Wa anzalnaa, waan dejinnay, min asamaa'i maaan fa ambatnaa, waan bixinay, fiihaa, dhexdeeda, min kulli zawjin, ay fi lardi. Fa ambatnaa, waan bixinay, fiihaa, dhexdeeda waxaan ka soo bixinay, min kulli zawjin, nooc kasta oo kariimin wanaagsan, nooc kasta oo wanaagsan baan dhulka dhexdiisa ka soo saarnay oo biyaha ku soo saarnay. Haadaa kani khalqullaahi, waa abuurkii Ilaah ee fa aruunii, bal itusa, maadaa, maxaybay, khalaqa, abuureen, alladiina, kuwa, min duunihi, alla sokodii ah, kuwa alla ka soo hadhay maxay abuureen, bal itusa. Bal iskaba dhaafay, aldaalimuuna, kuwa daalimiintii, fii dalaalin, baadi dhexdeed bay ku sugan yihiin, mubiin, oo iska cad. War Alla waa midka samaawaadka abuuray tiir la-aan, idinkoo arkaya. Yacni waxa weeye samadii waa taaganta, way inaga koraysaa, waa dhismaha inaga korreeya wey. Haddana wax tiiroo hayo inoma muuqdo, tiir ma jiro. Laba tafsiir baa ku jiro, tiir ma jiro, wax tiiroo hayo ma jirta, Ilaahay qudradiisa unbaa haysa, amar Ilahay bay ku taagantah. Waa kaan soo marnay. Hadduu doonana way, markuu Alla doonana way isku dumi. Intaas oo kun oo sanay taagan tahay, haddana maca daalika wax tiiroo hayo inoma muuqdo. Khalqigaas aad arkaysaan hadday damcaan inay guri yar dhisaan, guri yar tiir la-aan ma istaajin karaan. Bal fiirso, waad aragtaan inay tiir la-aan tahay. Taasi waa macno. Ama ma ahee tiir, yacni tiir aad arkaysaan male, laakiin way dhici kartaa tiir aan idiin muuqanin inuu jiro, oo tiirkaan inoo muuqanin qudro Ilahay unbuu isaga laftiisa kusoo urursanaya macna. Dhulkana Allah subxaana wa tacaala buuro sugsugan oo qotoma ayuu yeelay. Maxaa buuraha loo saaray dhulka korkiisa? Saysan idinla liicliicin oo dhulku idinla dheeliyin. Saas way macnaha. Haddii ayna buurahani jiri lahayn, dhulku dhinac buu u dhici lahaa, saa uma taagnaadeen, lagumana noolaadeen. Yacni intuu inala sabeeyo oo macnaha waxa weeye yani uu isu dheelitiran yahay, dheelitirankaasi ka baaboo bayna suurowdeen in lagu noolaado. Buuraha aad arkaysaan macno weyn bay ku fadhiyaan. Marka buurahana Allah subxaana wa tacaala sidaa yeelay, makhluuqaad aada u fara badan buu dhulka ku baahiyey oo ku firdhiyey, oo nooc walba leh, oo wax isle aan lahayn. Intaasoo khalqi ah oo cayayaan loo xayawaan le buu ku baahiyey. Xagga sarena biyuu ka soo dejiyaa, biyahaasu wuxuu ku soo saaraa nooc kasta oo wanaagsan oo qurux badan. War intaa la soo sheegayba waa abuurkii Ilaahay, ee kuwan Ilaahay ka soo hadheed caabudaysaani bal hal shay oo abuureen itus, hal shay oo abuureen bal itus. Maxay abuureen dhagaxyaantani? Wadaadadan qubuurta ku jireed caabudaysaan wax u raadsanaysa maxay abuureen? Intaa wax ma ku leeyihi? Maya. Hada khalqu llah fa aruunii maada khalaqa aladiina min duunihi. Kuwanaad caabudaysaan bal hal shay oy sameeyeen itusa, ma jiraan.
Maya, maxaad ka doonaysaan marka? Waxaan waxbaba samayn karin, xataa dhurcaso dhagax yar xataa ma samayn karaan. Saas waxba ma samayn kara haddayna waxba samayn ka abuuri karayn. Mar hadday saas tahay, waa dhaalimiin kuwa caabuday, dhaalimiintuna baadi cad bay ku sugan yihiin. Khalaqa alla waa abuuray asamaawaati, samaawaadkiibuu abuuray, bigayri camadin, tiir la'aan xaal ay yihiin, ama tiir la'aan buu ku abuuray. Tarawnaha, xaal aad arkaysaan samaawaadkii iyagoo tiir la'aan ah. Wa alqaa alla wuu riday fil ardi, dhulka dhexdiisa wuxuu ku riday oo saaray rawaasiya, buura qotoma, an tamiida, inay liici darteed haddaan lu saarin wey macnaha, ama an tamiida lianlaa tamiida, si aysan u liicin, bikum, idinka saysan idinla liicin, saysan idinla dhaqdhaqaaqinoo idinla yani waxa weeyaan dheeliyin wey. Wa batha alla wuu firdhiyey fiihaa, dhulka dhexdiisa wuxuu ku firdhiyey, min kulli daabbatin, makhluuq kasta oo tukuba ayuu ku firdhiyey. Min kulli daabbatin, mid tukubta, noole tukuba oo socdo oo dhanna Ilaahay wuu ku baahiye, wuu ku firdhiyey. Wa anzalnaa, waan dejinnay, min asamaa'i, xagga sare waxaan ka soo dejinnay, maaan biyo. Fa ambatnaa, waan dhalinay, fiiha, fa ambatnaa, waan soo saarnay, fiihaa, dhulka dhexdiisa waxaan ku soo saarnay, min kulli zawjin, nooc kasta, kariimin, oo wanaagsan oo qurux badan. Intaasoo nooc oo nabaadoo dhulka ka soo baxo, mid walba quruxsan yahina annagaa soo saarnay. Haadaa kan hadda la soo sheegay oo ah samada abuurkeeda tiir la'aan, dhulkiioo buuro la saaray suusan idinla liicliicin, yacni waxa weeyaan dhulkan makhluuqaadka lagu baahiyey iyo noolaha, samada biyaha ka imaanaya, nabaataadka dhulka ka soo baxaya quruxsan. Haadaa kan la soo sheegay khalqullahi, waa abuurkii Ilah, makhluuqii Ilaah wey Allah abuurtay. Ee fa aruunii, itusa, maadaa, maxaybay, khalaqa abuureen, alladiina kuwa min duunihi alla ka soo hadhay, yani waxa weeyaan min duunihi alla ka sokow ah ee Ilaahay ka soo hadhay maxay abuureen? Bal itusa, ma jiro wey. Mar hadday sidaa taho waxba aynan abuurin, bal iskaba dhaafay inay ku tusaane, aldaalimuuna, daalimiintu, fii dalaalin, baadi dhexdiid bay ku sugan yihiin, mubiinin, oo iska cad, waa luunsan yihiin markaa wey macna. Walaqad aataynaa Luqmaana alxikmata an ishkur lilahi waman yashkur fainamaa yashkuru linafsih. Halkan waxaa laga bilaabayaa qiso aada u cajo badan oo nin cajo badan ku saabsan, waana meeshaa suuradda magaceeda laga qaatay, Luqmaan. Luqmaankaas wuxuu loo badan yahay inuu ahaa nin saalix ah, nin fiican oo yani saalixiinta ka mid ah, laakiin aan nebi ahayn, saasaa loo badan yahay. Walaqad aataynaa, xaqiiqee waan siinay, Luqmaana, Luqmaan waxaan siinay, alxikmata, xikmaddii baan siinay. An ishkur baan siinay macna ka bedel haddaa rabto, an ishkur, ama waqulnaa waxaan ku nidhi, an ishkur, shukri, lilaahi, Ilaahay u shukri. Waman yashkur, ciddii shukrida, fa inamaa yashkuru, wuu uun shukrinayaa, linafsihi, naftiisa unbuu shukrinaya. Waman kafara, ciddii kufridaa, fa ina Allaha alla haniyun, midkii deeqtoon weeye, xamiidun, oo la mahadiyo. Wadkur, ka sheekee, id waqti qaala uu yidhi Luqmaanu, Luqmaan markuu yidhi, libnihi, wiilkiisa markuu ku yidhi, walxaal huwa isagu yacidu uu waaninayo, hu wiilkii uu waaninayo, isagoo waaninayo wuxuu ku yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiyow, laa tushrik, ha la wadaajinin, billaahi, alle ha la wadaajinin, alliya khalqigiisa waxa isugu darin, maxaa yeelay ina ashirka, wadaajintu, la dulmun, dulmi weeye, cadiimun, oo weyn. Luqmaan wakti uu ahaa Qur-aankuna ma sheegin, sunnaduna ma sheegin, meesha uu dhulka kaga noolaana lama sheegin, laakiin waxaa la sheegay nin xakiim oo xikmad badan inuu ahaa. Waanadiisa waxaa laynoogu soo guurinayaa iyo hadalladiisa xikmadda ku salaysan, macnaha inaynu qaadanno oynu ka faa'iidaysano, lianna xikmaddu sideedaba waa daallatulmu'min, mu'minka baadidiisii wey. Adiga xikmad meeshaad ku aragtaba adigaa iskale. Xikmadaasaa marka laynoo soo guurinayaa, Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: Luqmaan waxaanu siinay xikmad baanu siinay. Xikmadda waxaa la yidhaahdaa yani alfahmu waalcilmu waltacbiir bay ku fasirayaan, yacni cilmi, garasho iyo faham iyo cabirid, macnaha inaad shayga meeshaad rabto dhigi karto, meeshii ku habboonaydna aad dhigi karto ayaa la yidhahdaa. Haddaad hadlayso, hadalkaaga waa inaad meeshuu ku habboon yahay dhigi karto. Haddaad tillaabsanaysood wax samaynayso, tillaabadaadu meeshay ku habboonayd waa inay dhacdo.
Wahaakadaa kaasaa waxaa la yidhaahdaa xakiimka la yidhahda. Garashadaadu waa inay ku aadan tahay wixii habboonaa, waa inay ku aadan tahay garashadaada iyo hadalkaaga iyo ficilkaaguba wixii habboonaa markay ku hagaagaan baa xakiim la yidhahda. Kan markaasaa ruuxa xakiim la yidhahda. Xikmad baanu siinay bu Rabbi subxana wa tacala Luqmaan, waxaana lagu yidhi shukriyo Ilaahay ku shukri. Luqmaanow alle ku shukri baa lagu yidhi nicmadaa Ilaahay ku siiyey oy ugu weyntahay xikmaddaas. Maxaa yeelay waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Xikmad ruuxuu Ilaahay siiyey khayr weyn buu siiyey. Sidaas daraaddeed waa shay mudan in laga shukriyo. Ruuxii shukriyaana oo Ilaahay nicmaduu siiyey ka shukriyay, isaga naftiisa unbuu u shukriyey. Macnaha maxaa laga wadaa? Shukrigaasi Ilaahay milkigiisa waxba ku biirin maayo, waxba ugumaadan tarin Alla subxana wa tacala, adigan baa shaqaystay. Ruuxii kufriya oo Ilaahay nicmadiisa ku kufriyo ka shukrin waayaay, waxba isaguna Ilaahay umuusan dhimin, mulkigiisana waxba yeeli maayo. Maxaa yeelay Alle waa hani, waa midka deeqtoomoo addoommadiisa cibaadadooda iyo shukrigooda wuu ka deeqtoomaa. Xamiid weeyaanoo waa la mahadiyaayo, mahadda asal ahaan buuba u leeyahayba. Xataa hadduu khalqigoo dhan ayna mahadinin, khalqigoo dhan haddaynan ammaanin, soo Alla ma ammaana. Ammaanta asal buu uleeyahay haddaan xataa la ammaanin, sooma? Xamdiga asal buu uleeyahay xataa haddaan la mahadinin. Idinka haddaad mahadisaan idinka iskale, haddaad kufridaan idinkan ba idinku soo noqon, laakiin waxba Ilahay yeeli maysaan subxana wa tacala. Saasaa layna baraya. Luqmaan hadalkii uu marka wiilkiisa u jeediyey, xikmaddii u jeediyey baa laynoo sheegay oo wuxuu ku yidhi wiilkiisa isagoo waaninaya oo wax u sheegaya u caqli celinaya. Ilaan ilmaha carruur markuu yahay, yacni walow haba qaan gaadhee, caqli celin fara badan buu u baahan yahay. Duqnimada iyo da'da iyo waaye aragnimada iyo khibradaada aad leedahay waa inaad ilmahaaga uga faa'iidayso oo aad la taliso. Isagoo waaninaya wuxuu ku yidhi wiilkaygiiyow, Allah iyo khalqigiisa waxay isugu darinoo shirki ha gelin. Maxaa yeelay dulmi la galo iyo gardarro la galo kaasaa u weyn. Dulmi waxaa ugu weyn shirkigaa ugu weyn buuri. Saas way macnaha. Ina shirka la dulmun cadiimun. Waa inagii soo marnay markaynu soo marnay fii suurati Alancaam xadiidkii Cabdullahi bn Mascuud markay soo degtay aayaddii Qur-aanka, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Dadka iimaanka la yimid iimaankoodana aan dulmi ku dhex darin, kuwaasaa iskale ammaanka, iyagaana hanuunsan. Aayaddaa markay soo degtay ayaa arrinkaasi wuxuu dhibay asxaaba rasuulillahi sal lay wasalam. Waxayna yidhaahdeen ayunaa lam yalbis iimaanahu bidulmin, waa kuwa ninka naga mid ah ee iimaankiisa aan dulmi iyo macsiyo ku darin, markuu Ilaahay rumeeyey kadib aan macsiyo iyo dembi gelin. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulku sal lay wasalam inahu laysa bidalika, alam tasmacuu ilaa qawli Luqmaana yaa bunaya laa tushrik billah ina ashirka la dulmun cadiim. Saad moodeen maaha buu nabi uri sal lay wasalam. Dulmigaas aayaddaas ku jirta suuratu Lancaam waxaa laga wadaa buu nabi uri sal shirki baa laga wadaa. In laga wadana waxaa ku tusaya soomaydaan maqal buu yidhi Luqmaan hadalkii wiilkiisa uu ku yidhi oo ahaa wiilkaygiiyow Ilaahay shirki ha ka gelin, shirkigu waa dulmika ugu weyn. Marka dulmi la galo waxaa ugu weyn shirkiga u weyn. Maxaa yeele dulmigu muxuu yahay? Dulmiga waxaa la yidhahdaa shay meeshii uu lahaa meel aan ahayn la dhigo, kaasaa dulmiga la dhaca. Oo allihii ku abuurtay xaqiisii uu lahaa intaad ka qaaddo ood ka leexiso inaad makhluuq siisaay, soo midda ugu weyn maa? Xaq lagugu leeyahay kee u weyn? Xaqa Ilahay baa ugu weyn. Dulmi la galana maxaa ugu weyn? Xaqaa ugu weyn xuquuqda dulmiga laga galaa ugu weyn dulmi la galo. Saas wey macnaha. Marka shirkigu waa dulmi weyne, dulmiga iska ilaali buu leeyahay macnaha. Marka ilmahaaga shirkiga ka jir, ilmahaaga shirkiga uga dig. Oo waanadii Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam iyo ambiyadu ay carruurtooda u dardaarmi jireen kelimatu tawxiid bay ahayd, iska ilaali dheh, shirki iska ilaali, oo ha caabudin qubuurta, ha caabudin dheh, oo awliyada ha caabudin dheh, ilaan taasaa inaga laynagu ibtileeyey, oo geedahan iyo dhagaxyaantan ay barakaysanayaan iska ilaali dheh, oo Ilaahay tala saaro, cid kaleeta ha isku xidhin dheh. Ilmahaaga caqiidadaa iyo kelimadaa uga tag qiimaha badan. Haddaad ka tegayso kula dardaaran, ayadaa wax ka bilowdaane. Innagu laakiin halkaa kama bilownee, kii wiilkiisa waaninayaba wuxuu ku waaniyaa war shaqayso, shaqayso oo intaad da'yar tahay, yacni waxa weeye jaamacad ka bax oo yacni waxa weeye digrii qaado oo Brofesor noqo oo waa jaahil, ogow, waa jaahil, dan kama u gelayo diintiisa iyo shirkigiisa iyo akhlaaq xumadiisa iyo odaygu dan kama leh. Malaha wuxuu isleeyahay uun adiga markaad du'owda uuna xaq ku taro, laakiin ilmahana cadaab gelayaba dan kama leh. Saas way macnaha, jaahilnimaday ka mid tahay macnaha. Marka qodobkaasaa ugu muhiimsane, ha ka bilow oo ilmahaaga ka sax, oo gurigaaga ka sax, oo qaraabadaada ka sax, oo intay hadalkaagu gaari karaba laa tushrik billaahi ina ashirka la dulmun cadiimun mabda'a gaadhsii. Saas way macnaha. Walaqad aataynaa, xaqiiqe waan siinay, Luqmaana, Luqmaan waxaan siinay, alxikmata, xikmadii baan siinay, an ishkur baan siinay, shukri lilaahi, ilaahay u shukri. Waman yashkur, ciddii shukridaayey, fa inamaa yashkuru, wuu un shukrinaya, linafsihi, naftiisa unbuu shukrinaya. Waman kafara, ciddii kufridana, fa ina Allaha alla haniyun, midkii maarmo weeye oo ka deeqtooma, xamiidun, oo la mahadiyo oo mahadda asal u leh, ama idinku mahadiya ama ha mahadinine. Waid waqti ka sheekee qaala uu yidhi Luqmaanu, Luqmaan, libnihi, wiilkiisii markuu ku yidhi, wa huwa isaga oo yaciduhu waaninaya, yaa bunaya, wiilkaygiiow, laa tushrik, ha la wadaajinin, billaahi alle, shay-an way macna, shay khalqigiisa ka mida wax la wadaajinin. Maxaa yeelay ina shirka, shirkiga iyo wadaajintu, la dulmun, gardarro weeye, cadiimun oo weyn. Saas way macna. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi, hadalkii ninkii la odhan jiray Luqmaan uu wiilkiisa u jeedinayay ayaa waxaa la soo dhexgeliyey hadal Allah subxaana wa tacaala uu leeyahayoo dardaaran uu noo jeedinay. Wawasaynaa, waan dardaaranay, al insaana, insaankii baan u dardaaranay, biwaalidayhi, labadii dhalay baan u dardaaranay, labada dhalay inuu ka dadaalo. Xamalatu, way xambaartay, ummuhu, hooyadii way xambaartay, wahnan, taagdarray ku xambaartay, calaa wahnin, taagdarro korkeed ah, wahnigaasoo calaa wahnin, taagdarro kale kor saaran. Wa fisaaluhu, goyntiisa naaska laga gooyana, fii caamayni, 2 sano dhexdood bay ahayd. Anishkur, markaasaa Rabbi wuxuu ku yidhi anishkur, shukri baan u dardaaranay, anishkur baan u dardaaranay, shukri lii, aniga igu shukri, waliwaalidayka, labadii ku dhalayna ku shukri. Ilaya, xaggayga ayuu ahaaday, almasiiru, ahaanshaha iyo laabadku xaggayga wey. Wain jaahadaaka, hadday kugula dadaalaan labadii ku dhalay, calaa an tushrika, inaad shariig yeesho, bii, aniga, maa shay inaad iigu shariig yeeshood ila wadaajiso, laysa uusan ahaanin, laka adiga, bihi maagaasi, cilmun, cilmi uusan kugu ahaanin. Waxaadan cilmi u haynin oodan aqoon u lahaynoo xujo u haynin inaad wax iigu dartood ila wadaajiso hadday kugula dadaalaan, falaa tudichumaa, ha adeecin labada waalid, warkaa iyo amarkaa ha ka qaadan, ku diid. Wa saaxibhumaa, la saaxiib labadii waalid, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, macruufan, la saaxiibid wanaaggeeda la yaqaano, la saaxiibid wanaaggeeda la yaqaano la saaxiib. Wattabic, raac, sabiila man, dad jidkood, anaaba noqday, ilaya, aniga xaggayga u noqday, dadkii xaggayga usoo noqday jidkoodii raac. Uma kadibna ilaya, xaggayga ayuu marjicukum, noqodkiinu ahaaday. Fa unabi'ukum, waan warrami, bimaa shay baan idinka warrami, kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna, kuwa sameeya. Aayaddan aayadaynu soo marnay way isu egyihiin oo isku dhow yihiin, waalidka xaqiisayna ka hadlaysaa. Waxaanu u dardaaranay bu Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala insaanka labadiisii waalid inuu u samafalo, yacni waxa weeyaan amarkooda qaato oo yani wuxuu yani tabartiisa uu u baarinimo sameeyo. Labadii waalid baa haddana lasii kala qaadayo. Labada waalid hooyadaasii xaq weyn. Waagii xadiiska nabigeena sal lay wasalam, man axaqu nnaasi bisuxbati, la saaxiibideyda nebi allow yaa ugu xaqnimo badan dadka? Ummuka buu nabi uri sal lay slam, hooyada. Yaa ku xiga hooyada? Yaa ku xiga hooyada? Yaa ku xiga aabbaha? Maxaa yeelay dhibka ay kaa marayso ay ilmaheeda la marayso ayaa intaasoo goor ka badan dhibka aabbuhu uu la marayo. Aabba muxuu sameeyaa? Yani waxa weeye biilkii iyo noloshii iyo waxaad cuni lahayd iyo dadaalkaa bannaanku ku maqan, laakiin ayadu dhibkay marayso maalinka uurkaaga ay qaado ilaa inta aad ka go'ayso, ilaa intaad ka weynaanayso, xoog ka yeelanayso, intaa iyadoon baa dul saaranta. Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, xamalatu ummuhu, hooyadii baa xambaartay, way qaaday, wey macnaa uurkay ku qaaday, wahnan calaa wahnin, taagdarro oo taagdarro kale dul saaran, taagdarrooyin iyo tabardarri isdul saarsaaranoo fara badan bay ku xambaartay. Bal adigu fiirso, maalinkay uurka qaado tabardarraday bilowdo iyo hoosu dhacay bilowdo ayay ku dhali.
Waa walac, waa rafaad, waa cudur, waa culays, waa fool, waa dhalid, waa wadid, wahaakada. Midba midda kale, midba waa yani waxa wey waa jileec iyo taagdarri isdul saarsaaran oo fara badan ayay ku xambaartay bu Rabbi subxana wa tacala. Markuu dhashana bannaanka ka mari maaye, haddana 2 sano ayuu naaska nuugahayaa oy wadaysaa. Waa inagii soo marnay, waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn. 2 sano oo kaamilaad naaska nuugaysa ama ka yar baad nuugaysa. Muddadaasaa gacanta lagugu hayay, markaana maadan haddana madax bannaanaynoo maadan ka kaaftoomine, intaa haddana iyadoon baa ku waday ilaa caqli kugu filan iyo xoog kugu filan aad ka yeelatood bannaanka martood shaqaysatay. Intaa hooye unbaad kor saarnayd oo kugu rafaadsanayd oo habeenna kuu soo jeeday, maalin oo dhanna xumaan iyo saxari iyo kaadi kaa tiraysay, marna wax kuu diyaarinaysa. Oo maxaa tahay haddaadan hooyadaa ayna kusoo korin lahayn? Maxaa tahay? Waxba ma tiidba macnaha. Haddiiba intaa lagula soo maray, maxaa lagaa rabaa? Allihii ku abuurtay horta ku shukri. Shukriga marka koowaad yaa iskale? Allah baa iskale. Maxaa yeelay isagaa ku abuuray, isla markaana waalidkaa isagaa kuu cabiidiyey. Oo waalidkani muxuu dano uu kaa leeyahay? Haddaan Ilaahay jacayl qalbigooda gelin lahayn, ilmaha jacaylka ay jecel yihiin haddaan qalbigooda laynoo gelin lahayn, dhibkaa miyay inoo mari lahayn? Bal Ilahay baan kugu dhaartay u fiirso. Haddaad adduunyo fiirisana wuxuu kuugu taaran yahay maba jiraba, ilmahan aad ku rafaadsanta. Yacni waxaa laga yaabaa markaad guursatayba 40 jir inaad tahay ama 50 jir, 60 jir waxaad arkaysaa guursanayo ilmo dhalay. Miyaad kula tahay inuu ku tala jiro ilmahaagu intuu weynaado waxaa ku taro? Ya maya, waaba dhinac aakharuba u jeedsaday. Haddana maca daalika siduu u korinayo, ugu rafaadayo, ugu shaqaynayo, hooyadii ugu rafaadsanta waad la yaabaysa. Sababtu maxay tahay? Miyaad garan kartaan in sir baa ku jirto? Qalbigooda waa la maamulaya, Allah maamulaya, Allah waxan oo dhan isku wadoo cabiidinaya. Allahaaba horta ku shukri. Marka labaad, labadii ku dhalay ee saa kuugu rafaaday iyagana ku shukriyo, u mahad celi. Oo waxaad tidhaahdaa: waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiiran. Waa nabi soo maray. Ilaahayow u naxariisto labadii i dhalay siday ii koriyeen anigoo yar oo waxba qabsan karin, halkaasay iga soo qaadeen, Ilaahu u naxariisto. Sidaa dhan wey macnaha. Marka labadii waalidee ku dhashayna ku shukri bu Rabbilahi subxaana wa tacala, xaggaygaad usoo noqon doontaa labadiinaba. Ayib, labada waalid markaad ku shukrinayso ood amarkooda qaadanayso ood yani waxa weye yeelaysaay, waa marka ay ku eg yihiin intii loo ogolaaday. Hadday iyaga laftoodu soohdinta tillaabaan oy xaddoodii dhaafaan oo hawl ayna lahayn gacanta la galaan, joogsade, ha ka yeeli. Xaqa ay iyagu kugu leeyihiin ta ilaa alla kugu leeyaha ka weyn. Hadday ku yidhaahdaan shirki gal oo asnaamta caabud oo macnaha Ilaahay cidaan ahayn bari oo cidaan Ilaahayn u gowrac oo cidaan Ilaahay ahayn rajee oo kaalay cidaan Ilaahay u tuko oo Alla subxaana wa tacaala iyo khalqigiisa wax isugu dar hadday ku dhahaan, meeshoodii meelaan ahayn bay lugta la galeen, markaa hayeeli, diid. Laakiin aabba diidide, xaqoodii weli waa ku saaran yahay. Wasaaxibhumaa fi dunya macruufan. Ayagoo gaalnimo kugula dadaalaya oo gaalow ku leh oo shirki gal ku leh oo diinta kata ku leh oo Ilaahay caasi ku leh, ayaa haddana weli xaqoodii ma dhicin. Amarkaas diid, laakiin xaqoodii adduunyada inaad si wanaagsan ula dhaqantood, xuquuqdoodii siiso ood kaalmayso oo wax tarto oo weli waa kugu leeyihin, walow gaalab ha ahaadeen. Gaalnimada intay soo dhaafeen weliba gaalnimo adiga ha kugula dadaaleen, xataa heerka hadday joogaan xuquuqdii waalidnimadii weli ma gu'in, waa kugu leeyihin macnaha, la dadaal. Saasaa Rabbi subxana wa tacala ina baraya macnaha saas. Jidka dadkii aniga xaggayga u laabtay jidkooda raac. Wattabic sabiila man anaaba. Dadka Ilaahay xaggiisa u noqday waa kuwe? Waa dadkii mu'miniinta ahaa, rusushii iyo saalixiintii iyo sidiiqiintii iyo kuwaa jidkooda raac. Waalidkaa oo gaalo ah ama khariban ama khuraafiyiin ah ama bidca iyo jidkeeda maray ha raacin jidkoodee, jidkaad raaci ha noqdo wattabic sabiila man anaaba, kooda ka leexo. Adduun wixii aad isla martaanba u samafal, amaa jidka aad qaadayso iyo diintaad qaadanaysiiyo waxaad ka dhiganayso diin, ayaga ha uga dambaynine. Kuwii aniga ii laabtay xaggayga usoo noqday jidkooda, jidkii ay mareen jidkaa mar, waa jidkii toosnaa, waa jidka shareecada, waa diinta Ilaahay soo dejiyey, midda adigu raac, amaa xaggooda u samafal. Saasaa macnaha layna baraya. Xaggayga ayaad usoo wada noqon doontaan, mid walbana wuxuu samaynaya aniga ayaa uga warrami doona oo u sheegi doona.
Waalidka gaalada ama mubtadicada ama khuraafada ama xumaanta laga kari la'yahayna aniga ayaa ka dambeeya oo abaalkooda marin doona. Adigana waxaad samaynaysiiyo tawxiidkaaga iyo iimaankaaga iyo dhaqankaaga iyo cibaadadaada iyo daacadaada anigaa kaaga warramayo kugu abaalmarin. Aakhare haddii la tago waxba isuma tihin, aakhare haddii la tago waxba isuma tihin. Adigana camalkaagaa ku huran, ayagana camalkoodaa huran. Saas daraaddeed xumaan marna ha kaga amar qaadan, xumaan marna ha ka yeelin oo ha ku yeelin kaga amar qaadan buu rabbina baraya subxana wa tacala. Wawasayna alinsaana biwaalidayh, wawasaynaa waan dardaaranay alinsaana insaankii waxaan u dardaaranay biwaalidayhi labadii dhalay. Xamalatu way xambaartay Ummu hooyadii baa xambaartay, wahnan taagdarro ayay ku xambaartay, calaa wahnin taasoo calaa wahnin taagdarro kale korkeeda ah, dhowr taagdarro oo iyo tabardarri ahoo isa saar saaran oo yani kala yani iyo badan wey ayay ku xambaartay. Wa fisaaluhu goyntiisa naaska laga goynna fii caamayni 2 sano dhexdood wey, 2 sano dhexdooda ayuu kaga go'ayaa hooyadii. Anishkur shukri lii aniga igu shukri, anaa ku abuurtay waalidkaana kuu leyliyey, waliwaalidayka labada ku dhalayna ku shukri, sababtaad ku timid iyagay ahayd, ayagaana kugu rafaaday oo haddayna jiri lahayn noloshanba maadan noolaatayna dhib badan baad mari lahayd. Ilaya aniga xaggayga ayuu almasiiru ahaanshaha iyo laabashadu ay ahaatay, anaad iisoo wada noqonaysaa wey. Wain jaahadaaka hadday kugula dadaalaan calaa an tushrika inaad wadaajiso bii aniga inaad ila wadaajiso maa shay inaad wax ila wadaajiso, shaygaasoo laysa uusan ahaanin laka adiga bihi shaygaa cilmun cilmi uusan kugu ahaanin. Oo ma shay aad cilmi u heli kartaa jira inuu ilahay wax la wadaago? Ma jira. Si kasta haddaad kitaab kasta baadhaan ood meel kasta faragelisaan oo caqli iyo naqli u noqotaan, shay aad u heli ma jiro cilmi ku tusaya inuu ilahay wax la wadaago. Soo saas ma. Marka ku-xidhiddan lagu leeyahay shay aadan cilmi u haynin, macnaha waxa weye shaynaba wey. Maxaa yeelay laba heli maayoba shay xujo iyo cilmi ku tusaya. Saas habaarku markuu xaq yaho gar yahay baa la aqbali, sooma? Habaarka yaa aqbalaya? Soo ilahay ma aqbalay. Haddii waalidku gar daran yaho meel uusan lahayn uu galay oo ilaahay xaqiisii ku xadgudbay, wax laga aqbalaya ma jiro. Weligiiba 100 goor ha habaarto, hal lugan kugu istaaga durab, wax soconaya ma jiro. Marka taas ku kalsoonow, marnaba ha ka yeelin waalid iyo keyrkii iyo madaxweyne iyo sheekh iyo yani oday iyo suldaan iyo marnaba ruuxna ha ka dhegaysanin wax ilahay macsiyo ku ah subxana wa tacala. Hana ku raaligelin, saas ha ku raaligelinin ee bannaanka ka mar. Ilahay baa wax kaga fiican kugu bedeli insha allahu tacala. Isla markaana xuquuqda ruuxaasi kugu leeyahay meeshiisa dhigo, wanaaggaasi adduunyada kula saaxiib buu leeyahay. Waankaan soo marnay Sacd ibn Malik. Sacd ibn Malik waa kii yani hooyadii gaashahay, waan soo marnay, nin aad iyo aad baari ugu abu ahaa, hooyadii baari oo la yaqaano. Markaasay gaalnimadii ku hadho, waxay tidhi: hooyo, haddaadan gaalnimada aadan ka soo bixin diintaa aad gashay, Sacd ibnu Malik, diinta Sacd ibnu Malik waay, diinta aad gashay haddaadan ka soo noqonin, waxay tidhi waa isdilayaaba, ceeb baana kuu hadhiyo ninkii hooyadii dilay baa lagugu sheekaysa. Markaasuu wuxuu yidhi: hooyo, diin aan galay oon ku qancay ka soo noqon maayo, waxba haislu goynin, raashinkaaga iska cun. Waxay tidhi: walle haddaadan ka soo noqonin inaana cabitaanna cabaynin cuntona cunayn, aday ku jirtaa buuri. Maalin bay soontay, maalinkii labaad bay iska jirisay, way soontay, maalinkii saddexaad bay soontay, maalinkii saddexaad buu yidhi. Markaasu wuxuu yidhi: hooyo dhegeyso, hadda hal naf keliya aad leedahay, 100 nafood haddaad leedahay buuri oo midba mar kaa baxayso, midba mar, diintaa aan galay ka soo noqon maayo, hayslu goynin buu ku yidhi. Markaasay bilowday inay cuntadeeda cunto. Adiga waa lagu imtixaaniyo, waa lagu tijaabin. Haddii marka ugu horeysaba dabacsanaan lagugu arko bas wey. Marka waalidka iyo kayrkii toona ilaahay wax macsiyo ku ah ka dhegaysanin. Saasaa macnaha ilahina baraya subxana wa tacala. Wattabic waxaad raacdaa sabiila man cid jidkiisa raac anaaba laabtay ilaya aniga xaggayga kuwii u noqday ee wan wanaagsanaa jidkooda raac. Uma kadibna ilaya xaggayga Ayuu marjicukum noqodkiinu ahaaday. Fa unabi'ukum waan idiin warrami, bimaa shay baan idinka warrami, kuntum ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeyey. Dardaarankii Luqmaan baa inoo socday, intaasaa la dhex geliyo waalidiinta ku saabsan, oo xataa hadday gaalo yihiin in loo samafalo oo yani loo baarinimo sameeyo waxaan shareecada khilaafsanayn. Yaa bunaya, wiilkaygiyo, waa wasiyadiiyo dardaarankii Luqmaan baa dib laynoogu celiyey. Yaa bunaya, wiilkaygiyo, innahaa xaaladdu shanigu waxa weeye inta ku hadday ahaatee, ama inahaa khaslada falka aad samaynaysaay, intaku haddii ay tahay mithqaala xabbatin, xabad qadarkeed oo min khardalin, khardal ka ahaatay, oo fatakun ay ahaato xabaddaasi fii sakhratin, dhagax sallaxa dhexdii, aw amase fi samaawaati, ama samaawaadka dhexdooda ay ahaato xabaddaasi, aw amase fil ardi, ama dhulka dhexdiisa ay ahaato, ya'ti wuu la imaani bihaa iyada Allahu alle wuu la imaan. Maxaa yeelay ina Allaha alle latiifun, cilmigiisu waxyaabaha qarada yar, waxyaalaha khafiifka ahee qarada yar cilmigiisu miduu gaadhsiisan yahay wey oo ogsoon, khabiirun oo gun ogo waxyaalaha salkooda og. Yaa bunaya, wiilkaygiiow, aqim toosi asalaata, salaada toosi, wa'mur amar dadka bilmacruufi, wanaaggana amar, wanha reeb canilmunkari, xumaantana reeb, wasbir sabir calaa maa asaabaka, wixii ku soo gaadhana ku sabir, ina dalika arrinkaasi la min casmi lumuuri, arrimaha kuwooda la gooyey buu ka mid yahay, yacni la jaray oo lagu noqonaynin. Wiilkaygiiyow, ina haada damiiru sha'ni ayaa laga dhigaayo qisada la dha, ama inahaa xaaladdu waxaa ka fiican in la yidhahdo inahaa ficlada iyo falka aad fashay hadduu khayr yahay iyo hadduu shar yahay, ficlada aad ku kacdeed fashay haddii ay la qadarkeedu leegyahay xabad khardal ah. Khardalku waa geed midho yar yar soo saara oo nabaataadka dhulka ka soo baxa ka mid ah, midhihiisa aada u yaryar. Geedkaasi midhihiisa hal xaboo ka mid a waxaad samaysay hadduu dhan yahay, oo haddana weliba xabaddaa yarta ihi ay dhagax sallax ah dhexdiisa kusii jirto, bannaanka ma taallo, dhagax sallaxay gudaha kaga sii jirtaa, ama samadaa ballaadhan bay meel ka mida taallaa, ama dhulkaas bay meel ka mida taallaa, waana xabatu khardalo, waa shay ishuba say ku qaban yarta. Allah subxaana wa tacaala wuu keeni, wuu la imaanay hadduu khayr yahay iyo hadduu shar yahay. Saas adiga ha ku talagelin, waad qarsoon tahay oo waad dhuuman kartaa. Waxaad samayso intuu dooniba ha la ekaadee, maalinta qiyaamada miisaanka waa la keeni. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu waman yacmal mithqaala daratin sharan yarahu. Kolley iyo kolley bannaankay imaani, xataa idinku dhulka korkiisaabaad ku samaynaysaane haddii ay dhagax xataa sallaxa oo sibsiba dhexda kaga jirto oo lagu xidho halkaa ku xidhan tahay, xataa waa la keeni doona maalinta qiyaamada. Haysdhihin marka waad qarsoon tahay, ku talagal in lagula socdo. Macnaha saasaa lala leeyahay wiilka yuu leeyahay macnaha. Maxaa yeelay Allah waa latiif. Latiifka waxaa laga wadaa si qara yar, si qara yar oo khafiif ah ayaa cilmigiisu wuxuu u gaadhayaa waxyaabaha qarqarsoon, waxyaabaha qarsoon oo aada u qarsoon yuu si latiifa oo qara yar buu u gaadhayaa cilmiga Alla subxana wa tacala. Khabiir weeyo, shay walba wuu gun og yahay. Maxaa ka qarsoomi karaa Alla subxana wa tacala? Saas marka wiilkayga isjir buu leeyahay, waa lagula socdaa, waa lagu arkaa, waa lagu muraaqabaynayaa, waa laguu jeedaa. Wiilkaygiiyow isjir buu leeyahay, oo waxaad ku kacayso afkaaga iyo adinkaaga ka soo baxaya ilaali buu leeyahay. Ku talagal in berrita lagu horkeeni doono, ama yarayso ama badso. Marka waa dardaaran aada u qiimo badan. Wiilkaygiiyow salaada toos oo dadka wanaagga amar oo xumaanta ka reeb, oo haddaad tidhaahda dad baan wax wanaag u sheegayaa ama xumaan ka reebayaa, waa lagu faduulin oo dhib baa laguu geysan oo waa lagu caayi oo waa lagu dili oo waa lagu aflagaadayn oo in lagu jeesjeesaa laga yaabaa. Dhib iyo adigu waa hurtilo inaad kulmaysaane, wasbir calaa maa asaabaka, wixii kugu yimaadana u sabir. Dardaarankaasi ma waxbuu ka tegey? Waxba kama tegey. Yacni nin oday ah oo xikmad badan dardaarankii wiilkiisa uu siin lahaa wey macnaha. Yaa bunaya, wiilkaygiiyow, innahaa ficlada iyo falka aad samaysay intaku haddii ay tahay mithqaala xabbatin, xabad qadarkeed Oo min khardalin, geedka khardalka xaggiisa ka ahaatay, oo fatakun ay ahaato xabadaasi fii sakhratin, sallax, dhagax sallaxa dhexdii ay ahaato, ow amase fi samaawaati, ama samaawaadka ballaadhan dhexdooda ay ahaato, aw fi lardi, ama dhulka dhexdiisa ay ahaato, ya'ti wuu la imaanay xabaddaa, bihaa xabadii Allahu alle waa la imaanaya. Maxaa yeelay ina Allaha alle latiifun, kii si qarayar cilmigiisu waxyaabaha qarsoon u gaadho wey, khabiirun oo gun og oo shay walba salkiisa la socda iyo waxa uu qarsoon. Yaa bunaya, wiilkaygiiyow, aqim toosi asalaata, salaada toosiyo sidii laguu amray u tuko. Wa'mur amar bilmacruufi, wanaagga amar, wanaagga ka shaqee oo yacni waxa weye dadka amar, ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo gurigaaga ka bilow iyo dadka kula xidhiidha. Wahaakadaa bulshada saa ugu gudubo, ruux shaydaan aamusan ha noqonin. Assaakitu, ninka xumaanta ka aamusan iyadoo agtiisa lagu samaynaya ama wanaagu amri kara ka aamusani waa shaydaan akhras, waa shaydaan yani waxa weye aflaawe. Marka waxaa la rabaa ha aamusine, hadal, wanaagga far, ha lagu barto wanaagga far. Wanha reeb canilmunkari, xumaantana ka reeb dadka oo wanha reeb oo dadkii waxaad ka reebtaa canilmunkari, shayga la inkiray oo shareecada iyo caqliga saliimkuba inkiray, dhaqan xumada iyo caqiide xumada iyo akhlaaq xumada iyo inkiroo diid, saas wey macnaha, oo dadka ka reeb. Wasbir sabr calaa maa asaabaka, wixii ku asiiba korkiisana u sabir. Maqaadiirta Ilahay kugu dhacaysa iyo hawshanaad isu taagtay dhibka kaaga imaanaya, ilaa ninkii yacni waxa weeyaan hawshaa isu taagaya inuu dhib u imaanayo qasab wey. Saas watawaasaw bisabri watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Xaqba haddaad tidhahdo waan ka hadlaya, waan dardaarmaya oo dadkii baan gaadhsiinaya, ku talagal in lagu dhibayo. Dhibkaana muxuu yahay xalkaad kaga bixi karto? Sabir iyo adkaysi inaad leedahay oodan durbo macnaa waxa wey mowqif jilcin ka tegin macnaha. Ina dalika arrinkaasi min casmi lumuuri, arrimaha kuwooda la gooyey buu ka mid yahay. Casmi lumuuri, arrimaha la gooyey waxaa laga wadaa arrimaha qaar waxaa jira sideedaba go-an oo in aad uun ku dhaqaaqda mooye fikir iyo fiiro iyo tale iyo aan kaaga baahnayn. Soo ka mid maa? Mathalan tusaale haddaynu bixinno, markaad ooman tahay ood biyo hesho, biyaha inaad cabtahay ma talay u baahan tahay mise waa arrin go-an oo gumuuran? Waa arrin go-an. Waad gaajaysan tahay, inaad cunto cuni oo cunto haddaad hesho aada cunayso ma tashi bay u baahan tahay? Maya. Hadday shahwa ku hayso taladeediina aadna maaragtay leedahay, tabarteedii leedahay, inaad guursani ma talay u baahantay? Maya. Arrimo waxaa jira sidoodaba go-an oo tale iyo fiiro aan u baahnayn oo iska gumuuran oo go-an baa jira. Marka arrimahan oo kale arrimaha go-an bay ka mid tahayoo samayn iyo ku dhaqaaqid un u baahan, laakiin fiirfiiro aan u baahnayn macnaha. Walaa tusacir khadaka linnaasi walaa tamshi fi lardi maraxa, dardaarankiibuu sii wadaa. Walaa tusacir, walaa tusacir, ha babcin, khadaka dhabankaaga ha jeedinin, linnaasi dadka, walaa tamshi ha soconin, fi lardi dhulka dhexdiisa ha soconin, maraxan xaraga kibir, kibir iyo isqaadqaad dartii ha u socon. Maxaa yeelay ina Allaha alle laa yuxibu ma jecla kulla mukhtaalin, mid kibiraani ah kulligii, fakhuurin oo haddana faan badan, mid kibir badan oo isqaadqaad badan oo haddana dadka ka faanaay, kaa Ilaahay ma jecla subxana wa tacala. Waqsid dhexdhexayso, fii mashyatika socodkaaga dhexdiisa dhexdhexayso. Waqdud ha wax ka laab, min sawtika dhawaqaagana wax ka laabo, hoos uga dhig. Maxaa yeelay ina ankara alaswaati, dhawaqyada midka loogu inkiraad badan yahay ee loogu necab yahay, la sawtulxamiiri, dameeraha dhawaqooda wey. Walaa tusacir khadaka linnaasi, dadka dhabankaaga ha u babcino, ha u jeedinin. Markay dadku kula hadlayaan, yacni waxa weeye dhabarka iyo dhinaca ha u jeedinina, wejigaaga qaabili wey. Saas kibiraaniyiintaa lagu yaqaanaa, adoo la hadlayo oo la sheekaysanaya haddana inuu dhabanka ku siiyo ama dhabarkaba kuu duwaba oo uusan si buuxda kuusoo qaabilin, ha yeelin buu leeyahay. Dadku markay kula hadlayaan ood wada hadlaysaan, wejiga si buuxda u sii, qadarin wey oo dadka qiimeeyo ixtiraam oo ha iska kibrin. Walaa tusacir khadaka linnaas. Aslaka sacarka waxaa la yidhahdaa, assacaru asalkeeda waxaa la yidhahdaa cudur geela luqunta kaga dhaco oo luquntiisa jeediya, luqunta qalloociya la yidhahdaa macnaa sacarka.
Marka waxaana laga wadaa ha jeedinin oo luquntaada ha babcin oo dadka ha u babcin kibir daraadi, dhulkana ha soconin yacni kibir iyo isqaadqaad darti. Dhulka adigoo kibrayoo isqaadqaaday ha soconin, tartiib sidii Ilaahay u abuuray, yacni waxa weeyaan socodkaaga u abuuray u soco. Macnaheedu lagama wado faatfaatiyo lugaha isku dhaweeyo ismiskiimi lagama wado, maa maraxa lagama wado. Maraxa waa kibir iyo isqaadqaad iyo qasad xun wey. Tartiib inaad u socoto oo miskiinnimo aada muujisana looma baahna, laakiin maxaa la rabaa? In aad u socoto si dhexdhexaada u socoto. Waa midayna soo socoto, waqsid fii mashika, waqsid fii mashikadaasa waxaa ka dhalanaysa si dhexdhexaada inaad u socoto. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi markuu soconayo, yacni waxaad moodaysay inuu meel daadeg ah bur inuu kasoo degayaad moodayso oo shubmayo, siduu nabigu u socon jiray salawatu rabbi wasalamu caleyh. Marka in aad tillaabsato ood xoog u socotaay ma aha waxa laga hadlay, ee waxa laga hadlay isqaadqaadka iyo kibirka wey macnaha, taas wey macnaha. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala ma jecla kuwa iskibriya oo naftoodu cajabiso iyagu isu boga, fakhuurka oo haddana faanka badanoo dadka ka faana. Caqli buu ugu faanayaa, cilmi buu ugu faanayaa, kursi iyo yani waxa weye madaxnimuu ugu faanayaa, reer iyo nasab buu ugu faanayaa. Kuwa dadka ka faanoo u faana Allah ma jecla subxana wa tacala. Saas wey macnaha. Waqsid fii mashika, socodkaaga dhexdhexayso waa midaan hadda tilmaamayno wey macnaha. Waqdud min sawtikana wuxuu ka wadaa dhawaqaaga markaad hadlayso dhawaaqaaga qaar ka mida hoos uga dhig, wax ka laab dhawaaqaaga, wax ka laabo, hoos u laab oo hoos u yara dhig macnaha. Yani waxa weeye inaad un iska qaylida maaha, inaad iska qaylida mahe, qaylada lama jecla. Qaylada cod la dhibsado oo la inkiraayo waxaa dadku ugu necab yihiin inta sawd la inkiro waa sawdka dameeraha. Marka dhawaaq hadduu wax tarayo inaad iska qaylido, dameerka hadalkiisaa qiimo yeelan laha iyo dhawaaqiisa waa kan loogu necab yahay. Saas daraaddeed waxba hadha dhawaaqinoo ha qaylqayline, tartiibso, hadalkaaga qaar ka mida laab oo hoos u dhig. Wixii dani kaa maaransiin weydo mooyaane hadalkaagu ha hooseeyo. Saasuu macnaha ku waaninaya oo kula talinaya. Xadiid Abu Hurayra la warinayaa jiro oo Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood soo saareen oo nabigu yidhi sal lay waslam, idaa samictum nahiiqa alximaari fatacawaduu billahi min ashaytaan fainaha ra'at shaydaanan buu nabigu yidhi sal lay waslam. Markaad dameerka qayladiisa maqashaan, shaydaan ilaahay ka magangala buu nabi yuri sal lay slam. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim bah, maxaa yeelay shaydaan bay aragtay buu nabi yuri sal lay slam. Saas yani waa inaad ilaahay ka magasho. Sababtu waxa weeye yani makhluuqaadka way is arkaan oo waxaa laga yaabaa xayawaanaadkaasi waxyaala ayna arkayn inay arkaan. Dhawaaqan marka shaydaan aragtay inay la dhawaaqaysa laga yaabaayo uu ka keenay. Marka Ilaahay subxaana wa tacala ka magangala buu nabigu ilahi sal lay slam. Walaa tusacir, ha jeedinin, khadaka dhabankaaga, linnaasi dadka ha u jeedinin oo ha babcin. Walaa tamshi ha soconin, fil ardi dhulka dhexdiisa ha soconin, maraxan yacni kibir darti, kibir iyo isqaadqaad dartii ha u soconin. Maxaa yeelay ina Allaha alla laa yuxibu ma jecla kulla mukhtaalin mid kibiraani ah kulligii, fakhuurin oo haddana faan badan. Waqsid, kibirka macnaha waxaa la yidhahdaa sida nebigu ku qeexay sal alay wasalam, hamtu nnaasi batru lxaqi wa hamtu nnaas buu nabi sal lay slam. Xaqii markuu ku caddaaday inaad diidood ku gacansaydho waa kibir. Dadka inaad yastood xaqirtood hoos u fiirsana waa kibir. Kibir ruuxii ku dhintana jannadu xaaraan bay ka tahay, sidii nabigeenu sheegay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waqsid dhexdhexayso, fii mashika socodkaaga dhexdhexayso. Waqdud wax ka laab oo socod dhexdhexaada soco wey macnaha. Kibirna uusan ku jirin, orod iyo macnaha waxa weeye luudid midna aan ahayne dhexdhexaad u soco. Waqdud wax ka laab, min sawtika dhawaaqaaga xaggiisana wax ka laab oo hoos uga dhig. Maxaa yeelay ina ankara alaswaati dhawaaqyada kan loogu inkiraad badan yahay ama loogu necbiyo loogu kahasho badan yahay la sawtulxamiiri dameeraha dhawaaqooda weeye. Marka dhawaaq kor loo qaadayo waxba tari maaye, sawdkaaga hoos ka mid, yani sawdkaaga laab oo xaggiisa wax ka laab buu Rabbi kuleeyahay subxana yuu kuleeyahay wiilkaas, yuu oday macnaa Luqmaan wiilkiisa uu kuleeyahay macna. Alam taraw ana Allaha sakhara lakum ma fi samaawaati wama fi lardi. Alam taraw miyaydaan arkaynin ana Allaha alle sakhara inuu sakhiray lakum idinka inuu idin sakhiray maa fi samaawaati ciraryaalka waxa dhexdooda iyo wamaa fi lardi iyo waxa dhulka dhexdiisa, oo wa asbaqa uu dhammaystiray Calaykum korkiina inuu ku dhammaystiray nicamahu nicmooyinkiisa, daahiratan xaalo ay tahay nicmooyinkaasi kuwa muuqda, wa baatinatan iyo mid qarsoon. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man cid baa ka mida yujaadilu doodaya fillaahi alle dhexdii ku dooday bigayri cilmin cilmi la'aan xaaluu yahay, ama bigayri cilmin cilmi la'aan buu doodaya, walaa hudan iyo hanuun la'aan, walaa kitaabin iyo kitaab la'aan, kitaabkaasoo muniirin wax ifinaya oo cad. Waidaa goortii qiila la yidhahdo lahum iyaga markii lagu yidhaahdo ittabicuu raaca maa anzala allahu wuxuu alla soo dejiyey, qaaluu waxay odhanayaan bal iskaba dhaafe, nattabicu waxaan raacaynaa maa wajadnaa wixii aan helay calayhi korkiisa aabaa'ana aabbayaashan, waxaan aabbayaal ka soo gaarnay baanu raacaynaa. Awalow kaana ha awalow kaana haba ahaadee, ma hadduu ahaaday xataa ashaydaanu shaydaankii yadcuuhum mid u yeedhaya aabbayaasha ilaa cadaabi saciiri naarta huraysa cadaabkeeda xaggiisa xataa hadduu ugu yeedhayo ma raacaysaan, xataa ma iska dabagelaysaan hadday cadaab usii socdaan oo shaydaan wato. Miyaydaan arkaynin Allah subxaana wa tacaala inta uu idiin sakhiray oo makhluuqaad xagga sare haddaad fiirisaan, samadii baa inoo sakhiran, qoraxdii baa inoo sakhiran, dayixii baa inoo sakhiran, daruuri waxaa inoo sakhiran, daruurihii baa inoo sakhiran, yacni waxaa inoo sakhiran xidigihii baa inoo sakhiran. Makhluuqaad xagga sare jiro halkaa ku abuuran baa danaheenna iyo masaalixdeenna yacni waxa iyo manaafacaadkeennu ku jiraan. Dhulka dhexdiisana isaga iskaba dhaaf warkiisa. Wamaa fi lardi waxa nicmo iyo barwaaqo taal, hawadaad neefsanayso, yacni waxa weeyaan dhulkan aad kor joogto, geedahan, badahan, xoolahan, barwaaqadan, caafimaadkan, caruurtan, waxan oo dhan dhulka dushiisa ku baahsan waa nicmo Ilahi subxana wa tacala. Nicmooyinkaasoo Alla idiin dhammaystiroo korkiina ku dhammaystiray, nicmooyin qarsoon iyo kuwa muuqda ah. Kuwa qarsooni waa kuwa aan arkayno, kuwa qarsoon baa culimmadu waxay kuwa muuqdaay waa kuwa aan arkayno. Kuwa qarsoon culimmadu waxay ku sheegayaan oy leeyihiin waa kutubta laynoo soo dejiyey iyo rususha laynoo soo diray iyo iimaanka iyo camalka saalixa iyo islaamnimada, taasaa waxay tahay nicmada qarsoon een idiin muuqanin, dad badan ka qarsoon. Taana Ilahay baa idinku nimceeyey subxana wa tacala. Adduun iyo aakharaba waxay barwaaqa ahayd oo dhan wuu isugu kiin daray. Ayadoo saa ay tahay ayaa dadka qaarkood iska murmayaan, doodayaan, qajajac. Man yujaadilu fi llahi bigayri cilmin, ha doodeene ayagoo intaasoo barwaaqo ah haysto oo Ilaahay barwaaqadiisii ay dhinac walba ka jirto, tii qarsooneed iyo tii muuqatayba, bay haddana Ilaahay ku murmayaan. Cilmi ma hayaan. Oo cilmigaasi maxaa laga wadaa? Saddex wey, saddex shay midna ma hayaan markay doodayaan. Cilmi ma hayaan, hanuunna ma hayaan, kitaabna ma hayaan. Saddexda maxaa laga kala wadaa? Cilmi ma hayaan waxaa laga wadaa cilmiga daruuriga ah. Cilmi waxaa jira nin walba iska garanayo, cilmiga nin walba iska yaqaanee iska muuqda ma hayaan. Oo hadda dee haddaad tidhaahdo, haddaad tidhaahdo masaajid baan dhex fadhinaa, inaan masaajid dhex fadhino cilmiga ku saabsani ma daliil buu u baahan yahay mise waa cilmi iska cadoo nin walba garanaya? Casho garatay baa la yidhahda, wax walba nin walba waa garanaya taas. Soma cilmiga kaas ee daruuriga ahee nin walba yaqaano kaa ma hayaan. Kow, hudan hanuunna ma hayaan waxaa laga wadaa cilmiga caqliga ah. Intay falsafo caqliya keenaan oo yidhaahdaan saas iyo saas iyo saas iyo saasna ma hayaanoo cilmi caqli ka soo fulayna ma hayaan. Walaa kitaabina waxa weeye cilmi kutubtii la soo dejiyey ay keentayna ma hayaanoo kuma doodayaan. Maxaa soo hadhay marka? Soo inuu iska qajijacleeyahay maaha, yani muran adayg wey markaas. Cilmi muuqdana ma hayo, kii caqligana ma hayo, kii kutubta kusoo degayna ma hayo, intaa midna isagoon haynin buu Ilahay ka doodaya subxana wa tacala. Waa midkan meesha tagana kule markaad tidhaahdo Allah subxana wa tacala qur-aanka markuu ku yidhahdo carshigiisuu ka saramaray, war muusan ka saramarin buu kuleeyay. Cilmi iyo hadyi iyo kitaab midna ma hayo, laakiin waa murmahaya, muctazilu salka ku haya. Sifaadki Ilahay waa kuwan markuu yidhahdo qur-aanka ku sheegto ma jiraan buu la taaganya. Saddexdaa midna ma hayo. Markaad tidhahdo war dariiqadanaa saxa oo Nebi Maxamed ka tegey, waxaan kadaata garab marsanna waa khaldan yahay, waa doodaya, waa murmaya. Qajajacdaasi marka qiimo male dooda noocaasoo kalea. Markii lagu yidhaahdo war raaca wixii Ilaahay soo dejiyey raaco qaata marka la yidhahdana Waxay leeyihiin maya, qaadan mayne, waxaanu hidiya dhaqan usoo lahaynoo abka soo gaadh noo ahaa kaasaanu raacaynaa bay dhahaya. Awiyadana iyo wixii aanu naqaanay garab mari mayno, saasay la soo istaagaya. Allah subxana wa tacala muxuu yidhi? War xataa haddii uu shaydaan wato awowyadiin iyo aabbayaashiin, hadduu shaydaan kaxaystay oo naar uu u kaxeeyey, xataa ma iska dabagelaysaan? Waxaynu soo marnay walow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shayan walaa yahtaduun. Caqli iyo hanuun toona haddaynan haynin ma iska raacaysa? Awalow kaana aabaa'uhum laa yaclamuuna shayan walaa yahtaduun. Cilmi iyo hanuunna ma hayaan. War ruuxa waxun baa lagu raacaa, caqli baa lagu raacaa, xujaa lagu raacaa, wax ku qanciyaa lagu raacaa, Burhaan baa lagu raacaa, waxun baa loogu xishaa markaad raacayso. Laakiin wayna dhaleen, waanan soo gaadhnay, waanan arki jirnay, sidanay bulshadu u badnayd, hidday noo ahayd, dhaqan baan u lahayn, waxaasi wax jira ma waxaasay ku dhagayaan marka la dhoota Ilahay raaca subxana wa tacala. Saas soo aayaduhu ma moodid waaqiceenna maanta inayba kusoo degahayaan. Waaqiceenna maantaaba kusoo degaysa. Qaar wadaadada ka mida iyo odayaashii iyo bulshadii qaar ka mida halkaasay taagan yihiin. Waxay ku leeyihiin kitaabka Ilahay markaad akrido, sunnadii nabiga, xadiis saxiixa akrido, waxay ku leeyihiin maanaan arki jirin. War waxaan waad khaldantihiina, khaladka ka noqda. War maya, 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 waxaanu aqoon jirnay unbaa saxsan, wixii aanu aqoon jirnay wixii khilaafsan waa khaldan yahay, xataa aayad qur-aan ha ku sugnaato. Maya, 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 sheekh, aayaddii si xun baad u fasirtay, aayaddu saa kama wado, dhaqankanaga ma diidana, saasuu ku leeyahy. Wadaad horboodahayana waa jirtaa, mid odayoo haystana waa jiraa, bulsho badan oo ku daba taaganna waa jirtaa. Dhaqankaasay daba socdaan, wax ay kugu qancin karaan markaad isdul taagtana ma jiro. Yay wataan marka dad uun mabda'oodu yahay uun bulshadu maxay soo ahaan jirtoo maxaan dhaxallay, intaasaa miisaan iyo miqyaas u ah. Laakiin bini aadamka Ilahay muxuu ka rabaa? Ilaahay bini aadamka wuxuu ka rabaa caqli buu ku siiya, caqliga isticmaal, caqligaaga ha qufulin, meelna ha kaga tegin, gurina ha ku xidhin, ka shaqaysii, ka shaqaysii. Waxaad tidhaahdaa war waxani hidde iyo dhaqanba ha ahaadee inuu quman yahay maxaa daliil u ah? Intaa keliya isticmaal. Haddii daliil ku qanciyo aad u weyda, iskaga tag. Daliil ku qanciyo haddaad heshana, ahlan wasahlan, daliilka raaca buu Ilahay leeyahay subxana wa tacala. Wixii Ilaahay xaggiisa ka soo degay oo daliil ah raaca, laakiin awowye iyo aabbayaal meelay ku dambeeyeenba aan la garanaynin ha raacina jidkooda. Ha saas reere geediyoo naar geedi u ah haddaad aragto, ma waxbaad ku darsani mise waad garab mari? Ya cadaab reere macnaha intay rarteen usii socda oo yani waxa weeye hayaan ah, wax ma ku darsanaysa adiga? Ma waxba ku darsan mayso. Marka meeshay aadeen Ilaahay baa garane, ka daba hadh oo Ilaahay kiisii raac baa meesha ku yaalla macnaha saas weeyaan. Alam tarow, miyaydaan arkaynin, ana Allaha alle sakhara inuu sakhiray lakum idinka inuu idiin sakhiray maa fi samaawaati, samaawaadka waxa dhexdooda iyo wamaa fi lardi iyo waxa dhulka dhexdiisa, oo wa asbaqa uu dhammaystiray calaykum korkiina inuu ku dhammaystiray nicamahu nicmooyinkiisa, daahiratan xaalo ay tahay nicmooyinkaasi kuwa muuqda, wa baatinatan iyo kuwa qarsoon. Intaba Ilahay baa idin dhamaystiray subxana wa tacala. War Allahaasi lama xumeeyo, Allahaasi subxaana wa tacaala ma istaahilo inaynu caasino, inaan sharcigiisi iyo diintiisii wax kale ku bedelana ma istaahilo, waxaan haysanoo dhan ina siiyey. Wa min annaasi dadka waxaa ka mida man cid baa ka mida yujaadilu doodaya oo murmaya fillaahi Ilaahay dhexdiisa ku doodaya, diinta Ilaahay iyo arrimihii buu ka doodaya, bigayri cilmin cilmi la-aan xaaluu ku sugan yahay, cilmi la-aan buu doodaya, walaa hudan iyo hanuun la-aan, walaa kitaabin iyo kitaab la-aan, kitaabkaasoo muniirin ifayo oo wax iftiiminaya, kitaab iftiiminayana ma hayo. Waidaa goortii qiila la yidhahda lahum iyaga markii lagu dhaho ittabicuu raaca maa anzala Allahu wuxuu alla soo dejiyey, qaaluu waxay odhanayaan bal iskaba dhaafe, nattabicu waxaan raacaynaa maa shaygii wajadnaa aan helnay calayhi korkiisa aabaa'ana aabbayaashan, waxaanu ab ka soo gaadhnay oonu ka helnay iyaga unbaanu ku sugnaanayna oo raacayna. Awalow kaana ha ayattabicuuna ayattabicuunahum miyay raacayaan? Waa la yaabi. Walow kaana haba ahaadeen, walow kaana haba ahaado ashaydaanu shaydaan haba ahaado yadcuuhum mid u yeedhaya ilaa cadaabi asaciiri naarta huraysa cadaabkeeda hadduu shaydaan ugu yeedhaya xataa ma iska raacayaan? Waa la yaabe. Kuwo shaydaan wato cadaab usii wato hadday yihiin xataa ma iska dabagelayaan oo dhaqan bay noo ahaan jirtay miyay ku dhegayaan? Saas way macnaa la yaabo. Waman yuslim wajhahu ila Allahi wahuwa muxsin, Waman ciddii muslim u dhiiba, waman ciddii yuslim u dhiiba wajha wejigiisa ilallahi xagga alle u dhiibo u hogaamiya, walxaal huwa isagu muxsinun mid wanaajiyey uu yahay camalkiisa, faqad istamsaka wuu qabsaday midkaasi bilcurwati sidadii ayuu qabsaday, mareegtii ama sidadii buu qabsaday, alwuthqaa ee ugu kalsoonida badnayd. Wa ilallahi xagga alla bayna caaqibatu lumuuri arrimaha cidhibtoodu ahaatay. Waman ciddii kafara kufrida falaa yaxzunka yuusan ku muruggelinin kufruhu kufrigiisu yuusan ku muruggelinin. Ilaynaa xagga dhaga ayaa marjicuhum noqodkoodu ahaaday, fanunabi'uhum waxaanu u warramaynaa bimaa camiluu waxay sameeyeen annagaa uga warramayna, waa abaalmarin wey. Ina allaha alle maxaa yeelay ina allaha alle caliimun midkii og wey bidaati suduuri laabaha xaaladda u saaxiibka ah, laabaha xaaladda ku jirta ee yani aan weli ka soo bixin alla midkii ogsoon wey subxana wa tacala. Numatichum waanu u raaxaynaynaa qaliilan wax yar baan u raaxaynayna, uma kadibna nadaruhum waxaanu u dhibaatogelinaynaa ilaa cadaabin cadaab intii ka ah, cadaabkaasoo haliidin qara weyn, cadaab qara leh oo weyn, qaradiisu weyn tahay baanu u dhibaatogelina ku qasbaynaa bu rabbi subxana wa tacala. Ninkii wejigiisa hogaamiyo alle u hogaamiya, maxaa laga wadaa? Ikhlaas la yimaado wey, wejigiisa aan qaybinin, noloshiisana aan qaybinin, alle keligii ku aadiyo u hogaamiya. Wa huwa muxsinun shardiga labaadna mid camalkiisa hagaajiyey oo itibaac iyo raacidda nebiga ku hagaajiyey ah. Labadaa arrimood ruuxii laga helo faqad istamsaka wuxuu qabsaday oo ku dhegay bilcurwati alwuthqaa, mareegtii ama sidadii ugu kalsoonida badnayd een rajo laga qabin inay u go'do, midaasuu qabsaday bu rabbi subxana wa tacala. Arrimaha cidhibtooduna xagga ilahay bay ahaatay. Maxaa laga wadaa? Laba arrimood haddaad la timaado, waxaad ku sugan tahay haysataa xadhig aan marna kuu go'aynin ilaa aad ku gaadho dantaadi iyo ujeeddadaada aad ku gaadho. Macnaha waxaa laga dhigayaa jannadii ilaahay iyo naxariistiisii kor bay jirtaa soo maha. Xadhig baa soo laalaada, xadhiggaana waa xadhig aan go'aynin. Xadhiggaa haddaad qabsatood ku dhegto saad usii fananayso oo usii socoto baad ujeeddadaad rabtay ku gaadhaysa. Xadhiggaa adayga badani muxuu yahay? Waa laba arrimood. Ta koowaadi waxa weeye ikhlaas iyo ilaahay dartii iyo inaad wejigaaga iyo noloshaada ilaahay u hogaamiso, kow, oodan cidna kula wadaajinin, cidina ilaahay kulama wadaagto noloshaada, cibaadadaada, tawxiidkaaga, akhlaaqdaada, dhaqankaaga, dhaqaalahaaga, kasabkaaga, reerkaaga, nidaamkaaga, kulli wax ilaahay raalli ka yabaad ka dhigtay oo ilaahay baad u hogaamisay. Waa mid. Ta labaad, camalka aad samaynaysana waad wanaajisay oo waxaad ku wanaajisay biitibaaci nabiyi sal lay waslam, nabiga raacidiisa. Ilaan camal wuxuu ku wanaagsanaadaa in aad sunnadii nebiga waafajiso. Ikhlaas iyo itibaac labadaa qodob ruuxii la yimaada wuxuu qabsaday sidadii ugu kalsoonida badnaydee marna aan u go'aynin ilaa ilaahay jannadiisa uu ku galo subxana wa tacala. Labada arrimood taxqiiji marka, ikhlaas iyo itibaaco sunnada nebiga aad ku dhigtay sal lay slam, oo camalka qaabkaad u samaynaysana ha noqdo qaab waafaqsan sidii nebigu u samayn jiray sal lay wasalam, sunnadii iyo axaadiistii sida ku taalla waafaji. Isla markaana qasadkaaga iyo niyadaadu ilaahay dartii uun ha noqoto, cid kale iyo dan kaleeto ha gelin, cid kale iyo qasad kaleeto iyo cid kale ha ula jeedin, qalbigaaga yayna gelin. Labadaa arrimood isku day inaad taxqiijiso. Haddii insha allahu tacaala si la hubo ayaad ilahay jannadiisa u gelaysaa. Saasa macnaha laga wada. Cidduu kufrida kufrigiisu yuusan ku murginin baa linebi Maxamedow. Cidday la kari waayo oo kufriga laga kari waayo waxba ha ka murgin, xagga nagay usoo noqon doonaan, waxa ay samaynayaan baan uga warramaynaa oo waanu ku abaalmarin weeye. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala xaaladaha laabta ku jira, ama kufri ha noqdo ama nifaaq ha noqdo ama iimaan ha noqdo, xaaladaha laabta ku jira ilahay waa ogyahay subxana wa tacala. Taa un baana berrita laysku abaalmarin doona. Marka waxba ha ka murgin, hana ka xumaanin, hayna ku dhibi wey macna. Waxoogaa yar baanu u raaxaynaynaa, kadibna waxaanu u dhibaatogelinaynaa oonu ku qasbaynaa oo dantu ayna ka maaransiin doonin cadaab qara weyn inay galaan. Saas way maana. Marka waxba kuwan ha isku dhihin baa la leeyahay nabiga sal lay slam. Waman ciddii yuslim hogaamiya wajha wejigiisa ilallahi xagga alle u hogaamiyo ilaahay u khaalis yeela, walxaal huwa isagu muxsinun Mid wanaajiyey uu yahay camalkiisa oo raacidda nebiga ku wanaajiyey iyo itibaaca, faqad istamsaka, wuu qabsaday midkaasi, bilcurwati, sidadii ama gantadii buu qabsaday. Alcurwa gantada iyo sidada iyo mareegta iyo baal dhaha, alwusqa ee ugu kalsoonida badnayd. Yacni markaad xadhigga qabsanayso, xadhigga ama guntin baa la qabsadaa, ama meel inta laysku xidhay sidii mareeg oo kale ah ama sido oo kalea la qabsadaa, sooma? Taasaa macnaha laga wadaa. Ayib, wa ilallahi, xagga Allah iyo caaqibatu lumuuri, arrimaha cidhibtooda dambe ay ahaatay. Arrimaha cidhibtooduna allay ku dambayn doonaan. Waman kafara, ciddii kufrida, falaa yaxzunka, yayna ku murginin Nebi Maxamedow, kufruhu, kufrigiisu yaysan ku murginin, kufrintiisu yaysan ku murginin. Ilaynaa, xagganaga ayuu marjicuhum, noqodkoodu ahaaday. Fanunabi'uhum, waanu u warramaynaa, bimaa camiluu, waxay sameeyeen baan uga warramaynaa. Waa loo sheegayo kadibna iska tagaa la dhihi ma ah, waanu uga warramaynaa, waa lagu abaalmarin wey macnaha. Ina Allaha alle, maxaa yeelay ina Allaha alle oo seebaad looga warrami karaa waxay samaynayeen? Allah wax ka qarsoonayn wey, see lagu ogaaday? Waata ina Allaha alle caliimun, midkii ogsoon wey, bidaati suduuri, laabaha xaaladda u saaxiibka ee ku jirta Ilahay waa la socda. Waxay sameeyeen iskaba daaye, xataa waxa qalbigooda ku jiriya laabta een weli ka soo bixin Ilahay waa ogsoon yahay subxana wa tacala. Saasaa la leeyahay. Numaticuhum, waanu u raaxaynaynaa, qaliilan, wax yar baan u raaxaynaynaa, uma kadibna nadaruhum, waanu dhibaato gelinaynaa, ilaa cadaabin, cadaab xaggii baanu u dhibaato gelinay oon ku qasbaynaa, cadaabkaasoo haliidin, qara weyn oo adag wey macnaha, cadaab qallafsan oo qara weyn ayaanu u dhibaato gelinaynaa, way gelayaan macnaha. Yacni khiyaar ma yeelanayaan. Shay aad ku qasban tahay oo aadan khiyaar lahayn buu noqonaya, yuu noqonayaa cadaabku inay galaan, qasab buu ku noqonaya macnaha. Ayib, walain sa'altum, haddaad weydiisa Nebi Maxamedow, man keebaa khalaqa abuuray alsamaawaati, samaawaadka iyo waalarda, dhulka, layaquulunna, waxay dhahayaan, Allahu, alla wey. Qul, waxaad dhahdaa, alxamdu, mahad, lilahi, ilahay bay usugnaatay. Marba haddaad xaqii afkiina ku qirteen, xujadiina isku oogteen, alxamdu lilahi dheh. Bal iskaba dhaafay, aktaruhum, intooda badani, laa yaclamuuna, waxba ma ay oga, waxay garanayaan ma jiro. Ayaga oo le lilah ama Allah ku haya bay haddana khilaafayaan, wax garad ma ah. Lilahi, ilahay keligiiba usugnaaday, maa fi samaawaati, waxa samaawaadka dhexdooda, waalardiya, waxa dhulka dhexdiisa ah. Ina Allaha alle huwa, isaga ayaa alghaniyu, midka deeqtoon ah, alxamiidu, ee la mahadiyo wey Rabbi subxana wa tacala. Waa aayaddan soo marnayo. Tawxiidka qayb bay qirsanaayeen, tawxiidka qaybta rububiyada la yidhaahda ee ku saabsan Ilaahay mulkigiisa iyo lahaanshihiisa iyo abuurka iyo risqiga iyo way qirsanaayeen, wayna ogolaayeen. Laakiin waxay ka khaldanayd oo yani khalad kaga jiray xagga cibaadada. Cibaadadii xaggooda ka fulaysay ayay Ilaahay cid aan ahayn usii mari jireen, dhagaxyaanta iyo shafeeca noo gelayaan iyo way noo dhoweynayaan iyo waxyaalahaasay sabab ka dhigan jireen. Marka way ogolaayeen samaawaadkiiyo dhulalka yaa abuuray haddaad tidhahdo, waxay ku dhahayaan Allah. Soo mahad Ilaahay ma ah? Hadduu isagu afkiisiiba, hadday afkoodiiba ayagu isku eedeeyeen, soo mahad Ilaahay ma ah? Saas haddiiba aad qirtay samaawaadkan iyo dhulalkan inuu Ilaahay keligii leeyahay, maxaa ka dhalanayo ka laasimaya? Keligii inaad caabuddo, soo ma? Marka haddayba iyagu xujadii isku oogeen oy qireen, alxamdu lilahi. Intooda badanse ma garanayaan oo ayagoo saa u qiraya ayay haddana shirki samaynayaan. Saas Alla wuxuu iska leeyahay iyo samaawaadka iyo dhulalka waxa dhexdoodao dhan isagaa iskale. Allana waa midka deeqtooma oo addoommadiisa ka deeqtooma oon u baahnayn. Xamiid weeyo, waa midka la mahadiyo. Khalqigoo dhan xatay xataa ka tagaan inay mahadiyaan, waa mahadsan yahay, mahadiisu ma dhammaato. Isagu waa ammaanay, amaan daati buu leey Alla subxana wa tacala, xamdi daati ah oon khalqiga ku xidhnayn buu leeyay. Intuusan khalqigaba abuurin buu wuxuu ahaa xamiid, soo ma? Oo magacaa lahaa, sifatulxamdina uu ku sifaysnaa, soo ma? Saas ma aha inuu kasbaday xamiid inuu noqday xamdiga kasbaday markuu khalqiga abuuray kadib. Weligiiba xamiid buu ahaa. Haddii aad kulligii wada kufridaanna xamiid buu ahaan doonaa, waana idinka maarmaa Allah subxana wa tacala, waxba idinkama baahna. Intaa laydinla hadlayo, laydin shukaaminayo, laydin naseexaynayo, laydinla talinayo, laydin waaninayo, ma in dan laydinku wataad moodaysaa? Maya, Alla waa idinka maarmaa, waxba idinku fali maayo. Idinkaa intaa laydin danaynaya, macnaa fahmaa laydin leeyay, saasaa macnaha laydin leeyay. Walain sa'altum, haddaad weydiiso, man khalaqa, yaa abuuray, alsamaawaati, samaawaadka iyo waalarda, dhulka, layaquulunna, waxay dhahayaan, Allahu, alla ayaa abuuray. Qul, waxaad tidhahdaa, alxamdu, mahad, lilaahi, ilahay bay usugnaatay. Ama alxamdu, mahad lilahi bay usugnaatay. Oo dee haddii uu abuurka leeyahay, Mahadda iyo cibaadadana waa inuu yeesho. Bal iskaba dhaafay, aktaruhum intooda badani laa yaclamuuna ma ay ogo oo waxgarad ma aha. Lilaahi ilaahay keligii bay usugnaaday maa fi samaawaati cirarka dhexdooda wixii ah, waalardi iyo dhulka dhexdiisa. Ina Allaha alle huwa isagu alghaniyu midka deeqtoon weye, alxamiidu oo la mahadiyo. Walow anamaa fi lardi, awoodda Ilaahay baa qaar ka mida layna tusi. Walow haddii anna maa shayga fi lardi dhulka dhexdiisa ku sugani oo min shajaratin geed ah, aqlaamun ay qalimo yihiin, aqlaamun hadduu yahay qalimo, waalbaxru baddiina yamudduhu mid uu siyaadinayo yahay, waalbaxru baddiina yamudduhu uu siyaadinayo kordhinayo, min bacdihi isaga gadaashiisa, sabcatu abxurin toddoba badood oo kale ay siyaadinayaan, maa nafidat ma dhammaateen kelimaatullaahi ilaahay kelimaadkiisu ma dhammaadeen. Ina Allaha alle casiizun waa midka qaalibka cisiga leh, xakiimun waa midka falsanoo shay walba meeshiisa dhigay Rabbi subxana wa tacala. Qudrada Ilaahay iyo awooddiisa waxaa ka mid ah wax bini aadamku xataa qalbigiisu keeni kara maaha, waa wax cajiib ah. Bal u fiirso, waxaa lana leeyahay in alle inta geed dhulka korkiisa ku yaalla hadday qalin wada noqdaan, badda oo dhanna ay khad noqoto, baddan hadda idiin taalla dhulka korkiisa ma ahe toddoba badoodoo kalena lagu soo kordhiyo oo lagu soo daro, khadna ay noqdaan khaddii wax lagu qori lahaa, geedaha oo dhanna qalimo noqdaan oo laysku qoro, Ilaahay kelimaadkiisana qoraal lagu bilaabo, badihii way guri lahaayeen, qalimadiina way dhammaan lahaayeen, Ilaahay kelimaadkiisuna ma dhammaanayaan. So wax la yaab lama ah. Bal maqdiradaas iyo awoodda adigu intay gaadhsiisantahay fiir, wax caadiga ma ah. Baddan laynoo sheegaya hadda laleeyahay dhulka korkiisa idiin joogtaa waa badahan dhulka korkiisa oo dhan isku dar, hal bad bay isku yihiin. Badahan dhulka korkiisa hal bad bay isku yihiinoo toddoba lamida kusoo dar. Weliba toddobadu waxaa laleeyahay waa un mubaalaqe, lagama wado xasri, lagama wado. Toddoba iyo toddoba kale iyo toddoba kale intaa doontaba kusoo dar. Wax kasta haddaad kusoo darto, Allah subxaana wa tacaala kelimaadkiisa laga yool gaari maayo, dhammaanna maayaan, laakiin kuwani way dhammaanayaan. Oo limaada? Lianna waxa weeye kuwani sidoodaba waa makhluuq oo dhammaad bay u samaysan yihiin, dhammaad bay leeyihiin, intoo dooniba hala ekaadeen. Laakiin Ilaahay kelimaadkiisu ma meelay ku dhammaadaan baa jira? Maya. Khalqi sidaas miyaad heli kartaa? Wax sidaasoon Alla ahayn miyaad heli kartaa? Maya. Makhluuqa midka ugu awood badan, ama malag ha ahaado ama bini aadan ha ahaado, ugu awood badan oo ugu hadli og, haddii la yidhahdo iska hadal, waa lagaa qori hadalkaaga, hadal un, wax fiican iyo wax xunba iska hadal, adugu daldalan un, oo qalin iyo lala dul fadhiisto qoraal lagu sameeyahay, soo daali maayo. Siduu u socdo u socdo u socdo u socdo, marka dambe hadalkii baa ka dhammaanay, wuxuu sheega garan maayo, soo ma? Laakiin Allah subxaana wa tacaala kelimaadkiisu ma dhammaadaan. Waxay kutusaysaa Rabbi subxaana wa tacaala awooddiisu saan moodayniyo meeshaan ka filayna ma aha, wax la suuraysan kara xataa ma ah qudrada Ilahi subxana wa tacala iyo awooddiisu. Saas way macanaha. Kelimaadkan marka waxaa isku jira kelimaadka sharciga ah iyo kelimaadka Ilaahay qadar, yani waxa weeye qadariga ah ee uu kownka ku abuuro. Kelimaadkaasi, lianna kalaamka iyo hadliddu waa sifa daatiyo Alla leeyahay subxana wa tacala. Ha, sifa ficliyana waa tahay, sifa daatiyana waa tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala daatadiisa ayaa waxaa ka mida inuu yahay mutakalim, hadal aan dhammaanin buu Alla leeyahay subxana wa tacala, meeluu ku dhammaadana aan lahayn. Kelimaadkaasi marka waa kelimaadka ku saabsan qadarkiisa, cilmigiisa, shareecadiisa, dhammaad male macnaha, saasaa layna baraya. Walow annamaa, walow haddii anna maa shayga fil ardi dhulka dhexdiisa ku sugani oo min shajaratin geeda ah oo geed ah, aqlaamun qalin hadduu yahay, aqlaamun hadduu qalin yahay shaygaas oo qalimo noqdaan, walbaxru baddiina yamudduhu uu siyaadinayo, min bacdihi baxrigaa gadaashiisa, sabcatu abxurin toddoba badoodoo kale ay kordhinayaan oo siyaadinayaan oo markaa ay khad noqdaan, maa nafidat ma dhammaateen kelimaatullahi, ilahay kelimaadkiisu ma dhammaadeen. Laakiin hadal waxaa dhammaan lahaa, qalimaantuna waa dhammaan lahaayeen, baduhuna waa dhammaan lahayen, badihii khadda noqdeen way dhammaan lahayen. Waa inagii soo marnay, qul law kaana albaxru midaadan likalimaati Rabbii lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu Rabbii Walow ji'naa bimilihi madada, intii siyaadoo la doono haddii la keeno, Ilahay kelimaadkiisu dhammaan maayo subxana wa tacala. Wax qoraal gaadhi karo ama qalin dhammayn karo ma aha. Saas way macnaha. Maa nafidad, ma dhammaateen, kelimaatullahi, Ilaahay kelimaadkiisu ma dhammaadeen. Ina Allaha allana casiizun midka qaalibkaa weeye, xakiimun oo falsan. Nabigeena sal lay slam hadalladiisii baa waxaa ka mid ahayd: laa uxsii hanaa'an calayka anta kamaa atnayta calaa nafsik. Ilaahayow, ma koobi karo ammaan aan ku ammaano, adigu saad isu ammaantay unbaa tahay, adigunbaa is ammaantaada buuxin kara way macnaha. Ha yacni ma gaari karno si kasta haddaan Ilaahay qudro iyo cilmi iyo ugu ammaana, ammaantuu mudnaa ma gaari karno. Maxaa yeelay sifo kastoon sheegnaba iyo si kastoon u sheegnaba, si kasii xeel dheer buu Ilahay mudan yahay subxana wa tacala. Saasaa macnaha laydin baraya. Maa khalqukum walaa bacthukum ila ka nafsin waaxida, ina Allaha samiicun basiir. Maa khalqukum, abuurkiinu ma ahaanin, walaa bacthukum, iyo soo saaridiinu toona, ilaa ka nafsin, ilaa ka khalqi wa bacthi nafsin, naf soo saarideeda iyo abuurkeedoo kale mooyaane, waaxidatin oo mid ah. Ina Allaha alla samiicun midkii maqal badan way, basiirun oo arag badan. Maxaa laga wadaa? Yacni abuuristiinna iyo soo celintiinnu waxay ka dhigan tahay hal nafa soo celinteeda iyo abuuristeedoo kaleeto. Hal nafa inuu Ilaahay abuuroo soo celiyo iyo idinkoo dhan soo celintiinnu waa isugu mid. Sababtu maxay tahay? Waa kii ahayd aayaddu: inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakun. Kun waxay u taallaa wixii badan iyo hal, wixii xoog badan iyo wixii tabar daran, kun baa u wada taalla. Saas way macnaha. Marka waa isku mid wey. Maa khalqukum, abuurkiinu ma ahaanin, walaa bacsukum, iyo soo bixintiinna iyo soo celintiinna dambe maynan ahaanin labadaasi, ilaa ka nafsin, naf oo kale, waaxidatin oo mid ah. Hal nafa abuuristeeda iyo soo celinteedaoo kale mooye wax kale maaha. Saa unbay la mid tahay, wax Ilaahay ku adag maaha. Ina Allaha alla samiicun midkii maqal badan weye, basiirun oo arka wax walba, wax ka qarsooni ma uu jiro. Hada billahi tawfiiq, wa sala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam.